Oo boos aan kuu furnayn aniga Maxamed Daa'uud iyo ninkayga is haysan. Xataa Maxamed Daa'uud lacag iskuma aanaan haysan, buuq lacageed ma furnayn, waxbaa la kala qaato ma lahayn. Waxaan waa adiga iyo Maxamed Daa'uud, because ninkaygaa yarkaa Maxamed Daa'uudna wuu ii jecel yahay inuu ninka iga furuu rabe. Adigane tuug baa tahay, Maxamed Daa'uudaad ku qaraabataa, waa gaari gacankaagii. Marka waxaan idiin sheegayaa, labadiinuba laba tuug baa tihiin. Tuugnimada iyo brigaata roosanimadune meeshan kama shaqaynaysa. Safiya, adiga unbay ku cuni mooyaane waxba kama laqaysiin. Waad ku qaldanteen. Marka waxaad raadisiin naagaha alcaraabiyada oo masaakiinta oo aan waxba ogeyn, raadsada kuwaas dhaca. Aniga shilinkii aan kugu soo diray unbaa la ii soo celiyey. Gacantaadaad ku qaaday lacagtii aan kuu soo dirnay habeenkii, ayadii baana la ii soo celiyey. 3,500-da la ii soo celiyey, waan haystaa, alxamdulilah, halkaasaan ku fadhiyaa. Warkuma ku dhec, haddaan kuu sheegaya, hadhow aan kuu sheega, laakiin adiga lacag
Ma hadli weerar, one second, ma hadli karaa?
Waayahay, ha soo kufi Safiya, soo kufi hadal.
Anaa hadlaayay, maxaa No. Aniga Haydhihin soo kufi, asaga ma dhehaynin, aan dhamaysto.
Soo kufi hadal.
Hoy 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 hoy.
Haye, waaye, galay ku soco.
Koobaad lacagtoo lagu aruurinayo dhexdeeda waa kii taraagu kaa jabay oo uu kuu soo diray 2,500. Lacagta aruurkeedu soconayo waryaa. Hey hey, markuu taraagu kaa jabay, haddaad nin qoor iyo xero iyo caruurtaada ku dhaarato in uusan Maxamed Daa'uud lacagtii kuu soo dirin, taraagu markuu kaa jabay, yes, go, uunan kuu soo dirin, aadan ka qaadanin Maxamed Daa'uud, aniga adiga waxba kaama sheegaynin. Adaa iskeenay, haddaa lagu gowrici, adaa isi soo qalay. Haddii aadan Maxamed Daa'uud 5 shilin ka qaadanin, haddii aad Ilaahay kugu ogyahay lacagtii dadka soo aruurida aadan waxba ka cunin, waa kitaabkuu sheega baa no dhex yaal, kitaabkuu sheegay baa no dhex yaal, asagaa lagu dhiibi. Warku waa dhan yahay. War iga duub, maxaa iga duubtay?
Okay, waay.
Waxba aniga cidna kama duubo, inaan wax ka duubo dad uguma talagelin, dood iyo dacwo
Okay, waa kugu soo celinayaa maaga. Bal Deeq baan ballaarinaya, waa kugu soo celinayaa maaga. Deeqna ha hadlo, mudna ii gal, Safiya.
Waxaa la yaab leh marka Maxamed Daawud u aruurinayay lacagta, balansigii intaa soo saari karaa ee bangi inta igu jirtay. Taa marka laga tago, waxay dhahday Deeq lacagtu ii aruuriyay 7,500 buu qaatay, 7,500 anaa qaatay. Markii loo aruurinayo, ma Afrikay joogtay mise Maraykan bay joogtay? Maraykan bay joogtay, anna Maraykan baa joogaa. Sababta aniga lacag liigu aruurinayo ayadoo ay leedahay maxay tahay? Telefoonkeeda keliya lasoo qoraayay. Dadkii lacagta aruurinaya meeshay wada joogaan, hatta waa laga heli karaa hal qof oo dhihi kara Safiya markaan lacagta u aruurinay Deeq baan ku dirnay. Hadduu meesha joogo, waa runtii lacagta waa cunay. Waa hal qof meesha saaran. 2,500 way ku jiraan dadka lacagta aruurinaya. Seelaa lagu diray, anna seelaa leedahay. Sababta laigu diraayo lacagay leedahay maxay tahay? Maxamed Daa'ud lacagta u aruurinayay wiil aniga ila shaqaynayay $100 aan uga qaaday iyo gabar joogta Belgiumka igu soo dirtay, maxaa la yidhaahdaa, Western Union, oo is dhahday ama lacagta u heli waayo maadaama dha sharci malihi. 1,300 baa isoo martay. Maxamed Daa'ud lacagtu iska lahaa, caddeynteedina waa hayaan, waan tusi karaa haddeertaan. Marka labadooda saas kala haya, isla lacagtaas ay soo martay, labada lacagood baa isoo maray. Gabadhan lacagta ay leedahay Deeq baa ii qaatay, hadday iisoo dirto caddayntii hana siiso. Haddii hal qof oo meesha jooga
Waaya Deeqow, mid baa ku su'aalaya, Deeqow, ikaad, mid baa ku su'aalaya. Midaan ku su'aalaya waxay tiri gabadha percentage buu iga qaadanaya, kala bax, waa kala baranayna. Okay, waaye, mid waa midda mideeda laba ikaadi Waa weydiinaynaa.
Caddayntaa u baahana caddayntaa u baahanahay.
Midda kale ay tiri baa waxay tahay haddana sheekadan saddexdeenna waa wada qaraabanaynay oo saaxiib baanu ahayn.
Kaba tag Kaba tag, kaba tag, inaad dhegeyso, kaba tag, iska daa.
Ii dhegayso. Tan saddexaad ii kaadi.
Orda wixii Dhegeyso, af Soomaaliya ku hadlaysa, dhegeyso orda, dhegeyso.
Deeqo walaal. Ii kaadi, ii kaadi, ta saddexaad ma ii kaadi.
Weligay dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Waxaan kaa weydiinayaa Maxamed Daa'uud oo sharci leh bay tiri, oo sharcigiisa lehna wuxuu yiri sharci ma uu lahan bay suuqa isku geliyeen, saasaa dadka looga aruursanayay wax qodobayso.
Waay, dhegeyso.
Maxaa ka jira?
Dhegeyso, Waay, dhegeyso. Weligay soo hadda lama joogo, sanad ka badan baa lacagta u aruuriyay gabadhaas. Weligay intaa telefoon ka wacay halow ma dhihin. Hal la weydiiyo, hal dhiraado iloo ilmaha iga qaad, waa halow ma dhihin. Ma nooshahay, ma dhimanta, telefoonna leedahay. Weligay intaa kala qaad telefoonka ma garaacin, codkaygana private kulama sheekaysan. Marka bersentay qaadanaya ayaa la soo dhiilgareeyey. Haddana ayada wacani weligay ilaa maanta la joogo weligay lama hadline. Carruurtii ha ku dhaarto iyasa dhaar ma dhowd bay caddaynaysa, waxay dhahday deqil weligay ma soo wacan. Maxamed Daawud baa kuu soo haray. Maxamed Daawud hadduu sharci leeyahay ama green card leeyahay ama citizen yahay ama uu guri kiraysan karo.
Anaa hadda kuu sheegaya, waa tuug. Lacagtan ummadda wuu ka xaday. Sida dadkaas u maqlay inuusan sharci lahayn baa anigu u maqlay. Hooyisna mihi, aabiisna mihi. Anigana Maraykan ma keensanin, wiilaa dhalayna maaha. Maxamed hadduu guri kiraysan karo, waa tuuga, ummadda ha laga qabto. Ani waxba kama ogi. Intuu ummadda u sheegay buu anigana ii sheegay. Waxna kama ogi inuu sharci leeyahay iyo inuusan sharci lahayn. Taas inay weydiisan khalad bay kugu tahay. Adaan ku weydiinaya weerarkaanka, Maxamed sharci ma leeyahay? Hadduu leeyahayna adaaba tuugada, maxaa noogu sheegi weyday?
Maya, meeshan waa maxkamad. Okay, maxkamadda hadday tahayna waa inaad garbaad isku dhigateen, walaal la idhegeyso aniga.
Ma anigu karli ma dhigan karli waxaa fiiri keliya ayada Maxamed Daawud ha ka baxdo.
Hadalka marka yuu ku hoos bixin adaana hadalka furay.
Ima dhiga karay.
Maxamed Daawud tiisa ha ka baxdo. Maxamed Daawud tiisa ha ka baxdo. Keliya ha caddayso lacagta aniga ii soo dirtay.
Adiga Maxamed Daa'uud markaad fiiri, Maxamed Daa'uud marka ha u hadlin.
Lacagta ii soo dirtay ha caddayso. Maxamed Daawud iska daaya lacagta.
Asagaa hadlaya.
Intaas ku filan. Ha, isagaa hadlaya.
Waayahay.
Ayada lacagta ii soo Ha noo
Okay, waayahay.
Adiga wada Habar yar weydii.
caddayso.
Ikaada na muudgal, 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 kaamuu soo galin, wuu ku dhegaysanaya. Muudgal, gal muud. Waayahay, ku soco Deeqo.
Maya, waxa keliya ma laga rabo xitaa waa dhamaysta. Adiga lacagta ee ayada aan kala qaybsanay iisoo dirtay, ilaa ayadaa lagu diraya lacagta aan laguma dirayne, meesha iisoo marsiisay iyo caddayntii hana tusto. Anaa bixinaya 7500 hadda u celinaya. Waa hadda la joogo waa u celinaya. Hana tusto caddaynta lacagta leedaa. Deeq baan siiyey, waan usoo diray.
Waayahay, aad iyo aad waad ka baxda umalaynaya. Maxamed Daa'uud baan keenayaa halkan ukaadi.
Anaa iskale ayeeyo.
Youtube adaa iskale, waa ku soo hordhigayaa. Ii kaadi, ii kaadi. Soomaaliyay, wax dhegaystayaa. Okay, dhegihiinu ha idin furnaadaan. Maxamed Daa'uud, ku soco. Muud baad ku jiraysaan adinka. Ku soco, muudka ka soo bax. Maxamed Daa'uud, muud baa ku jirtaa, muudka ka soo bax.
Habartaan siilka falfaliirka looga shubi jiro ayeeyo. Waa tuugo la yaqaano, lacag waa cunisay ku tiri Deeq Geesoodna way
Siilkayga ilaa Alaska u soo socota in
Ii kaadiya, annaga baag ma rabna. Fiiri, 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 ummadda Soomaaliyeed baa idin maqlaysaa, ummadda Soomaaliyeed baa idin maqlaysaa. Maxamed Daa'uud, hadal.
Caaya Ninkan ima aamusin kartid ayay caayay noqon.
Maya, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa, waad ka dhaansanaysaa.
Ha socoto.
Waa ku siinayaa, waa ka dhaansanaysaa, waa qodobaysanaysaa. Ha degdegin, muud gal adi. Mar dhow halkaasaa ku keenayaaye, ku soco. Muudka ka soo bax, Maxamed Daa'uud, muudka ka soo.
Ayay kursiga ha xagsato, suumankaa xirata, diyaaraddu way kacaysaa. Ayeeyo jisaarad waay marka koowaad.
Muud bay kugu jirtaa, ku soco.
Ha, jisaarad waaye. Deeq Geesood lacag uu aruuriyey habeenkii, aniga 500aan dhiibay. Seelkeedaa lagu aruurinayay, seelkeeda Deeq shilin dhexda ka duleela ma uusan kuma dhicin. Waan iska waardiyayaa Deeq, anigana way ugu beer abuuratay. Deeq Geesood na $1 kuma dhicin, anigana Deeq lacag aan siiyey maba jirinba. Kacab aan joogay u sheergaray oo nala aruurinaya lacagta. Waa habeenkay leedahay ilmahan qamro u gadaa oo lacagta aan ku siiyaa, halay aruuriyo iyo ijaarka guriga ku taagnaay. Waa dhammaatay. Midda kale aan kuu sheega ayeeyo, 3500 Deeq Geesood wuu kula joogaaye, weydii meesha ay ku ballan qaaday ama iigu soo dirtay. Hadaayana waxaa weydiiyey Tabeebe, 3500 waa beenteed, $1000ay ballan qaaday, shanay soo dhiibtay, rasiidkaanay ku qoran tahay. In allaale Raaniya waa joogtaa, thank you Raaniya. In allaale inta lacag dad soo diraysana kuwaas magacyadooda oo waa fahantay. 500 ka badan hadday bangi leedahay Ha, hadday bangi leedahay ha ka soo qaado 3500 ee aniga ii soo dirtay oo caddayn ah, maxkamadda ha keento.
Raaniya waa soo qabanaya, qof baa u degaya.
Waxaan qoraal ahayn waa naga dhinteen. Ayaday u taalaa ayay. Deeq Geesoodna anaa ka xaal siiyey. Aad baan uga xun.
Cankii yuu lacagahana ka qaataa. Ninkaana asagaa lacagta ka qaatay, anigana asagaa iga qaatay. Gabar aan hadda qolka soo saari doonane oo masaakiina oo $500 uu ka haystana haddaan soo fariisin doonaa. Ummadda Ilaahayoo dhan buu horta ku qaraabtaa. Deeq Geesood asagaa tuug ah. 15,000 uu sheegaayo kalabar asagaa qaatay. Maxamed Daa'uud 40,000 uu sheegaayo kalabar asagaa qaatay. Cadaynteenna annaka waxaanaan caddayn u haysan because shahaada suur ma nihin oo cidna annaku challenge kulama aanaan jirin. Qofka biniaadanka hadduu ku yidhaa kaalay lacag u aruurini, qaybtaydaan qaadani, adigana waad baahan tahay, qaybtaada qaado, of course waa ka yeeli. War oo adiga badanoo aad duubtana awalaan laguu sheegaynin. Lacagtay Deeq Geesood ii soo dira haafkiisa asaa qaatay.
Lacagtii uu Maxamed usoo dirayna haafkiisa asaa qaatay. Qofka markhaati la gashtana Ilaahay baa ah oo joogo. Deeq Geesood waxaa isaga keligii sadaqada ku aruuriyey oo sadaqoy sadaqoy leeyahay. Haddaan soo fariisini gabar hadaaytana ii saarnayd oo aan warka ka dhagaysan waayey, uu intuu lacag ku aruursaday oo lacag 1500 ku aruursaday, uu yiri 500aan kuu hayaa bis, oo shantii boqolna laga soo saari la'yahay. Hal gabar maahan, laba gabar maahan, muslimiinta dhanaa horta baahan oo magacooda lacagta ku aruursado. Anigana hadda waad ujeediin, aniga Deeq Geesood marna kama aanan hadlin. Asagaa Maxamed Daa'uud igu yiri baan idhi, Deeq wadda ugama barnaana uu aniga igu aflagaadoodo, igu soo gudbo, maadaama marka ceeriin cuni calooshiisa ka tuhun qabaahe. Deeq Geesood uu is og yahay inuu Maxamed Daa'uud dhacay, masaakiinta dhan magacyadooda ku qaraabto, Ilaahay uu ka jasaaca siiyey oo habeen walba majaha caatada halkaa dhigayo. Waxa weeyaane dhibaatada meesha ka socota waxa weeyaan wuxuu u difaacaya oo hadda ka dhigay haddaan lacag u aruurina, hadduu rabaa inuu haddana Soomaali baarto. Aniga one day lacag la ii aruuriye, qaybtaadii waad ka qaadata walaa. 15,000 7.5 iyo 7.5 aan u kala qaadanay. Warkuma ku dhace, waanad ku mahadsanayd inaad 7.5 ii aruurido, because 7.5 iska dhaafa, 50 shilinba maanan haysanin. Daahir Calasow anaa ku jecel walaalkay yahay inuu wax igu, because aniga cunati maahi. Qof wax isiiyane waxaad isiida kuma taageero, qofaan wax isiinne waxba ima aadan siin kuma taageerin weligay. Runtu waxay tahay marka, Deeqow, booskan adiga kuma banaanayn, aniga adi ismaanaan haynin. Hadalkii uu Maxamed yiri uunbaa hadalkaagu soo dhex galay, kuma aanan aflagaadayn, laakiin adigu hadda toosaad iigu socoto, waad is aflagaadaysay. Taas waxay caddaynaysaa in aad ninkan lacagta la cuntay, laba tuug aad ahaydeen, ummadda aad wada dhacayseen nin.
Aan kuu soo dirayaa green card. Aniga waa layga kansalay shalay, maantii doraad waxay soo dhejisay dadkuu baartaa, sharciyuu leeyahay, sharci malihiyuu ku shaqaystaa, waxyaabahaasuu dadka ku isticmaalaa. Codadkeedaan kuu shidayaa. Qofkan kitaabna ma taqaano, kob iyo kitaab iyo karin kale ma taqaano, jug ay siinaya sidii maqaarkii. Allaha ka cafiyo qofka hadduu waxaana kuu sheegayaa meesha ay ka socotay. Waa kana xala lifekeedii, waa record gareeyey. Haddaad dhegaysanaysaan iina ogolow.
Tami yaqaanba maanaa rabaan. Kan haddaan ka tago ku kasii da'ya 7 jir baan guursan adiga.
May isugiyaa, waa muudka ha la xagsado, muudka ha la xagsado.
Deeq Geesood muudkaa ka soo bixi.
Wadiinlaawo hadda waad arkaysiin gaalada.
Waa kaa.
Dho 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 gaalada dho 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 dho. Salaada markuu rabo tukadaa, markuusan rabin ma tukado. Sheekh beenbeenaad waaye. Dadka sida loo shaxaado barta. Dadkan maaragtay Danfar jooga oo aan caayi jirnay oon kala rifaynay oo hadda magacyadooda la wareegayana waa ummadii ugu soo horreysay oo caawisay oo magaalada lacagta ugu uruurisay. Beenkuuma sheegay, ninkaas waa munaafaq hadduu munaafaq yahay.
Ani waxaa ogaaday, Safiyo, inuu waxa aa ii sheegtay inay wax ka jiraan. Waxaa ogaaday awal gobolka luu jooga, hadda fiiri meeshaaduu imaaday. Adi gurigaaga qof kasta imaadaa.
Sharcigiisu wuu haystaa, sharci la-aan ma haysto.
Miya?
Haa, sharci la-aan ma haysto, sharcigiisa wuu haystaa. Meeshuu doonu tegi karaa, meeshuu doonu joogi karaa. Waa been, sharciga layga qaato. Yaa.
Ma aragto, ma aragto?
Haa, waaba kan uu kusoo
Ciyaal suuqnimada dhaban waa Maxamed Daawud. Alaska intuu aad u jacayl kusoo abuuray, anigu iska degayaa.
markaasuu suu dabada u raadiyo.
Muud Deeqow, muud gal.
Aniga
Muud gal.
Ayaa.
Adoo dhahaysaa maqlaayay baabuurka waxaas iyo waxaasay sharcigan dadka cusub oo soo galeen wax badan oo fududeeyey, waxaas iyo waxaasaa saasaa noolagu qora assuransiga miya maqa wax saas camal adoo ka hadlaysaa maqlaaya.
Taas waa adaga ma ila joogin markaas asaga. Maxay ahayd waxaas? Yacni qofaan kula joogin see ugu soo qorto? Ma ila joogin soo maaha isaga markaas. Waxaanoo dhan uu daldalaya ninkaas hal xabo ka jira malahan. Ummadda uu dhibaataynayo hal xabo ka jira malahan. Subxaan Allah.
Buu iska shaqaysto, muxuu dadku u dhibaa? Teeda kale gabadha weeba dhimatay, wiilkana 21 sano hadduu gaaray lacag cid kasoo jaranays male ya.
Waxaan kuu sheegi karaa.
Haddii ilmahan cid lacag ka jarayso male, ciyaal dhoofay oo waa uu diiday ilmuhu, waaba ka tageenba ilmihii wadankii lacagta looga jari lahay, soomaha?
Haye.
Marka waxa waaye koo Ilaahay yaqaan maankaas naar.
Wallaahi Sharciga soo haysta hadduu dadka Soomaalida oo ku leeyahay sharci ma haysto, waa dhibaato.
Iska dhaaf, sharci ma haysto, laba taleefon uu wataa, sharci ma haysta iyo waxaas ka bax, tuugsiga iyo waxaas ka bax, munaafaqnimada ummadda soo hoos isaga gubayo, warka uu u kala qaadayo, waxa uu u kala duubayo, ummadii Ilaahay nafsadaa ka dhacayso. Waxaan ku iri inta ka bax taleefonkiisa waxa war ku jiro. War waxaan ku dhahay aniga shantii beriyo ila joogay kaadida lagu dhejiyay ninkayga, anigoo isku keendiray ninkayga codow ka duubay, codka aniga ii shidayaa, annakana codadan ka duuba. Anigana markaan arkay inuu dadka duubayo, ninkayga cod ka duubay, halkaanuu soo fariisiyey, wuxuu dhaha waryaa, markaan aniga uu ila joogana ninkaygu ii caynaya, markuu asaga la joogana anuu ii caynaya.
Subxaan Allah.
Wallaahi been kuma sheegayay. Waa laysoo waca, waxaa la dhihi ninkii maadan furin miya? Ma iska ceyrinin ninka miya? Ma iska ceyrisid? Waxaan wax dhintay waaye. Waryaa, naagta xunta ma iska celisid? Way ku amraysaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weligay ma arkin qof saa u dhaqma noloshii.
Ilaahay inaana dhinana markhaati shahaada.
Subxaan Allah. Ee Safiya, waxaasay timid, waxaas muxuu ku falaa marka isaga? Maxay u taree?
Ilaa yaabana, bismillaahi raxmaan.
Asagaa dadka asagaa naag haysano oo meel haysano, asa camal muu rabaa inuu nolosha ka rido.
Ayaan ku dhahay ilmaha wuu kugu diri, asaga teeda kale haddii dhib ku gaaro soo dadka asaga kama naxayaan, kaama uu naxayo. Wuxuu ku dhihi macsan karo batarag waay, batarag mataqaaniin dadka oo waxna ka nixin, waxna u nixin, waxna haysan, waxna xeerin, wax waa dee wax bilaa diini weeyaan.
Fiyo, waxaa sheegaysa inay wax ka jiraan in waxaa ku ogaada mataqaan markuu ku imaaday baabuurka uu meelihii la seexseexanaa, gabar walaashahaaba u timid ooba meesha ku deganoo qof oo soo
Okay, Maxamed Daawud oo hal mar noo qabo marka. Codkaan ma rabno maanta oo dhan live bay ku jirtay. Waa iskeedii waxana ma ahan day.
Soo galo.
Maxamed Daawud, mana maqashaa?
Aniga hurday oo jiifay, sawiradan kaga qaadna asoo jiifaan hayaa oo uu seexanayay. Wuxuu idhahaynayaa hay ka shifin dadka inaan lacag ka qaataan rabaa, banaankuu seexdaa dheh, duurduurkuu tagay dheh, baabuurkuu wadani gagagagaga. Ninkayga ma haysto dareefaleysi, wuxuu dhihi kaale ii wada waryaa, gagagagagag ii wad duurduurka idhig, iga soo taga, hadhow ii soo noqda, gagagagagaga, dadkiiyaan wici lahaaye, waan baxaaye, keeyaas baan shidayaaye, kaalayaaye.
Sharci ma haysto, driver license ma haysto, sharci uu haystaa, driver license ma haysto.
Dilaayo.
Arrintaas waa taas waa haysta.
Maxaa mau ahanba haweena.
Lifekaanu xaluu ahaa midka wuu badan yahay. Sug, lifekanu xaluu ahaa waa badan yahay. Haddii jaanis aan isku difaaca la isiinaayo qofkaanu meesha ka imaatay
Afkaagaad isku difaaci kartaa. Gabadhan waxa ay tirina life bay ayaya ka tiri, waxay la dhuumanaysayna maaha, lifekeeda waa la wada maqlayay.
So anaa duubanayaan ku waxayba ku leedahay anaa duubi jiray isagoo sariirteeda ku jiifaan duubaaya. Qof marti ku aseed ku duube, surwaalaanba ku jiifa jira. Ilaahay ma dadka macawisiyaha ku jiifto ma ahayn. So ayay waxaan kuu sheegayaa say igu duube aniga ayadiya anigu ma soo fariisan bara bulsho. Waxaa dhibqaba intuusan qaylinaa la yidhi dheefqabaa qayliya. Anoo ka gaabsanaya walaashaa ceebteeda ka aamus oo ilaa iyo xalay ay taas wado, ilaa shalay aan galabta soo fadhiistay. Maxay la gubanee? Anigu nin maan ka furay wane walaal.
Maxamed Daawud, dhegaysa, su-aal baan ku weydiinayaa. Inaad wada shaqaysan jirteen su-aashaa ah maxaa ka jira? Kacab waa kuu soo qabtay. Driver license, dhegayso horta, dhegayso. Fiday driver license aad wax ku kaxaysato, gaari waa wadataa, Minneapolis waad ku wadataa, waad leedahay ay Aad iyo aad haa, waa dadka waan ogeysiinayaa wiilkan driver license wuu leeyahay.
Yes.
Aad iyo aad waa yahay. Inaad wada shaqaysan jirteen oo lacag kala baran jirteen oo duurka ay ku gan jirteen. Hadda codadka waxaa ku jira inay duurka aad tirahdid igu tuur, dadkaan wada shaxaadaynaa, kala baxnaanaa, iskaashata ma jabta, hadday jabtana ma kufta, hadday kuftana waa ma kacdaa maqli jire.
Okay, waaya adiga kugu soo odaysay hadeer Deeqna uu yimiyo, Deeqna uu saameyn ku yeeshay arrintan. Bal dadka u bayaani, ninka la yidhahdo Kacabyarana waa siinaynaaye.
Ayeeyo, haddaan kuu sheego, aniga gabadhan habeen anoo la hoyday, habeenkii kale qolkaada la i keenay. Ma lacag baa qolkaada laiga aruuriyey? Waa maya. Waxay igu qalqaali meesha ayadaa inta idiin imaatay, waxay tiri: "Ninkan waa jiran yahay, waa yimiday, baabuurka ha loo qaadoy, wax isku daroy." Qolkaada i keentay. Waan diiday in lacag la ii aruuriyo, waa ogeyd. Mayaan ku iri, way igula dagaashay: "Dadka lacagta nooga qaad." La ii qaaraami maayo Deeq Geesood kabacdi. Waa anaa go-aan aan gaaro waayo. Waa joognay, qol kalaan tegey. Lacaga ninkan lacag ha loo aruuriyoy, lacag ha loo aruuriyoy. Mayaan ku dhahay, xaaraan aniga ha lacag inaan la ii aruurinayn. Haddii asxaan la ii samaynayo, dadkii dhibaatada i gaarsiiyey maxkamad ha la ii soo saaro. Qol kalaan tegey, waa igula dagaashay gabadhaan. Gabadhaan Daar Calisoo way igeysay. $1000 oo Duduble laga rabo bixi. Ma haayaan ku dhahay, Duduble aniga lacag ka bixi maayo. Way igula dagaaleysaa. Gabadhaan waxay rabtaa 24/7 inay i wado oo ah, Maxamed Daawud hala caawino. Habeen kale waxay igeysay Itisaar Dheeman, gabadha la yiraahdo oo
Waayo, maxaa benefida ugu jiro markii ay tiraahdo ha la caawiyo Maxamed Daa'uud?
Lacagtii Haddii aniga wix aniga aan hayo, Safiya, ani waa gacan furana. Safiya, waxaan hayo walaalkay haddaan arko, hadday i weydiisato uma diidi karo.
Taas anaa ka marqaati furaya 100 jeer anoo dad caawinaya inuu lacag ii soo diray.
Absolutely, Safiya, aniga lacagta ma aniga waxaan ahay maqaalintii dadka oo lacagta looga soo qaadayo, maadaama ayada aysan lacag dambe aruursan karin. Ayaduna waxay rabtaa in aniga ay shabaq igu tuurto badda oo lacag laygu soo qaado, aan faraha ugu shubo. Anu ma raba sumcadeyda, lacag dambe la ii aruuri maayo. Waan ka dhaartay oo diinta Allah iga saaro. Xalayaa ugu dambeysay qol habeen hore meed qolka Dinos waan diiday. Inti in allaale intii joogto way ogeed. Gabadhaanu waa xaasid, gabadhaanu waa munaafaq, gabadhaanu saaxiib ma leh, gabadhaanu waa walaalan u aaminay ma ahan. Lacagna aniga waanad ii diiday inaan codadka dhammeeyo. Waan duubi jiray intuu sariirta asagoo ii jiifa. Qofka muslimka ah gurigeeda anigu ma rabin.
Ayadaa sheegi doonta taa waa sugaynaa waxay kaa duubtay, ayadaa soo sheegi doonta.
Hoteelaan degaayay, way iga dhaaratay. Guri wallaahi raalli kama ahayn, baabuurkaan dhex seexday oo qabow ah, Ilaahan ku dhaartay. Way ii diiday. Maalinta intaan gurigooda ka cararo aan baabuurka dhex fadhiisan jiray, bensiinaan lugahayga ku shubay. So
Okay, waayahay, anaaba ii sheegtay basiin inaad lugaha ku shubatay. Ayayo, Kacabyare baa haddeer keenaya. Kacabyare, arrimahan isjeexjeexay waxaa ka og tahay Ugaas, bal noo dhimri, Kacabyare.
Samson Dayaxyo.
Xaqiiqda waa wacay, anaa wacay, maasha Allah, isagoo maba uusan seexan bay ahayd. Waaya, telefoonkan ka wacay, kaale baa ir qolka waa kan maca Kacabyare. Kacabyare, arrimahan inta aad ka soo gaartay waad ka soo gaartay, bal waxaad ka og tahay Soomaali weyn 2500 baa halkaa, 400 baa halkaa saaran. Bal ku soco, muudna waa kale qof muud ka soo bixi karna male.
Horta dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Horta anigu arrinkaani gabadhan Safiya Facebook aan ku garanayay iyadoo Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageerayso. Habeen haweenada ka mid ah, wiil in adeerkay oo aaladda social media joogo oo Daare Cali Suul la yiraahdo ee u tagtay oo video laga soo duuba aan arkay uu la dhahayo: "Waxaa taageeri jirtay nin Daaroode, waxaan ku caawinayna ma lahan, qof Hawiyaa tahay, or naga tag." Iyagoo social mediaha markaa hadda aaladda TikToka dhalinyaradu way ka kala toogsan yihiin, Hawiye iyo Daarood halkaa ay ku kala xiran yihiin. Anigu markaa dhalinyaradu markaa uu meega ka qaatay waxyaalaha noocaa sameeyeen, waxaan iska dhex waxaan jeclaa inaan ehelku saaxiibo asxaab waxaan lahay Deeqiisod iyo Shaakir Ciise iyo dhalinyaro kaloo badan. Isku markaasba Deeqiisoodu qol u furnay inaan u tagaa. Waxaan ku dhahay in adeer, waxaan u baahanahay gabadhaas walaasheene inaa caawiso oo halkan qolkaada caawinaad aan ka bilowno, see u aragtaa? Isku markiiba contacti aan la sameynay gabar waxaan xasuustaa dhal Ugaas inay u qorneyd aan u malaynaa inay Mareexaan tahay aan jeclahay ayaa un isku markiiba qolka soo gashay. Waxay noo wacday nin la yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, Xaaj Daba Caseer. Arrinkii arrimihii markuu gale uu guda galay, wuxuu yidhi: "Aniga gabadhaas hadda kor waa caawiye, haddana wax lacaga waa aruurinaya ma jirto." Gabadha qolka sidaasaa loo soo saaray. Waa habeenka ugu horeysa Deeq Qoysad wax uu caawiyo. Gabadhu habeenkii 9 saacadood ugu qaadatay inaan lacag u aruurino. Xaqiiqadan ka hadlaya. Maxamed Daauud wuxuu ka mid ahay marka Qofkii saddexaad ee lacag aruuriska naga qayb galay oo lacagta dhiibay, lacag $500. Qofka ugu horeeyana Deeq Geesood ayuu ahaayo, 300 oo dollar dhiibay. Habeenkaas lacag tiro badan ayaa loo aruuriyay gabadhan walaasheeda. Halkaa unbay arrinkeeda oo ahay. Kabacdi waxaa dhaca marka habeen qolka anagoo iska kaftamayno oo qolka Deeq Geesood iska joogno, Maxamed Daa'uud oo aan ognahay dhibaatadiisa iyo social media.
Kacabkaama dhex galo lacagta ma waxaa lagu aruuriyay Deeq Geesood sel telefoonkiisa mase telefoonkeeda selkeeda?
Gabadha eedaa lambar soo sheegatay. In yar kabacdi waa wacaayay, waxaan dhahay lacagta ma kusoo gaartay? Anaaba barnaamijka daadaheynayay. Eedaana macnaha lacagta telefoonkeeda loogu shubayay oo in yar kabacdi way fiirinayso, way eegayso, qof walbana way joogta. Haddaa been ka sheegayan waxay dhihi kartaa walaalkay beenaa iga sheegaysaa Safiyo.
Anka guriga u joogaa sheegayo oo aruurinaya lacagta
Muudgal, muudgal, wiilku ha hadle, muudgal, Maxamed Daa'uud, muudgal.
Qof walbana way ogeedo. Qof walba hadda video haddii la raadiyo xataa dib waa loo heli karaa.
Ku soco.
Gabadhan walaasheeda marka lacagta saasaa loogu aruuriyey. Kabacdi waxaa dhacda marka in anagoo iska sheekaysanayno oo qolka Deeqiisu iska saarannahay oo iska kafkaftamayno, in barnaamijka Maxamed Daa'uud halka ani aan kusoo hadal qaado oo aan dhaho war in adeerow, Maxamed Daa'uudna waa qof walaalo oo dadkana caawiyo oo dadkan uu garab taagan oo gabadha walaasha ee habeen dhexdaas aan lacagta u aruurin arrinkeeda waatuu odaygu ka qayb galay, aan barnaamijkiisa niyo hala furo, sidaa barnaamijkiisa lagu furo walaalkii Maxamed Daa'uud lacagta loo aruurinayay. Dadka u ololanayay kamid ahayd iyada naftigeeda, gabadha Raaniya iyo iyada iyo dad badan oo dhalinyara ah oo aniga aan kamid ah, Tabeeb oo kamid yahay. Tabeeb gadaal dambe nooga soo gaara umalaynaa, yar wacdi wadani la yiraahdo. Marka intaa ay dhacda, marka hadda social media marka waxaa soo galay waxa weeye in Maxamed Daa'uud lacag ay ka maqan tahay 10,000.
Raaniyo ayada ma dadka la caawinayay ku jirtay mise adinkay wax idinla caawinaysa?
May, ololaha dadka waxaa weeye ololaha ku jiro oo markaa dhalinyarada dadka soo qabanayo, lambarada soo qoraayo. Waa taqaanaa qofku markii wax oo qofka la caawinayo dad waxaa jiro.
Waayahay, marka wax ay arrintan ka og tahay malahan bay ka dhigan tahay. Dadkii wax aruurinayay ayaanu u baahanaa. Okay, waayahay, oo arrimahan waday waayahay.
Marka Gabadha marka arrinkeedu wuxuu isku gaaray heer qabiil qabiil la isku caayo, la yiraahdo maxaa la yiraahdaa, dadkan dadka aruurinayo Daaradu waa tabaraac iyo waxyaalaha dhalinyaradu wax dhiibayeen.
Ku soco.
Markaas haddii la eegaba horta xifaaltana social media waa lagu kala joogaa, Daarood iyo Hawiye ku kala joogeen waqti ah. Hadda inkastoo sadaqadu ay tahay qof walba walaale aragtidiisa iyo fikradiisa iyo isaga ila xagga ilaahinimo wax ku dhiibanayo, laakiin waagaas Safiyo dhalinyarada lacagta u aruurinaysay hal beelay u badnaayeen, ma fahmaysaa, oo ahayd beesha Daarood. Xaqiiqda ka hadlaya, waxa ku jiray Maxamed Daa'uud iyo labadoo kale iyo saddexdoo kale ka mid ahayd sida caadiga ah oo aniga aan la socday liiskan, anaa gacanteeda ku hayay, barnaamijkana daadihinay wadane ulajeedkaygan oo ahaa gabadhan walaasheena sida wax ku heli lahayd lagu xumeynayo Soomaalidaas kale looga dhigayo cadow. Horta isdhexgalka meesha soo ka bilowday oo walaasheen lacagta loogu aruurinayo. Marka waxaa yimid waxay tahay hadda marka kiiskan ah Maxamed Daa'uud iyo Safiyo inay isqabsadeen ay halkan soo istaageen. Maxamed Daa'uud qof walaalo oo dhibaataysan, lacagtiisa oo looyarka uu ku qabsan lahay way u dhammaystirmi weysay. Markay intaas ee gaartay, wuxuu yiri lacagtii gabadhan walaashida 10,000 lacaga aan siiyey halkaa unba iga lacagteedii qaar iga aaday, waxaan u baahanaa lacagteeda marka inaan helo. Leefkiisa daad ka dhagaysanayay. Marka wax kaloo aan la socdo Ilaahay abuurtay mayna jirin, inkastoo Safiyo mar aa qolkeeda aan soo maray oo aan ka maqlayay ninkan wuu i damcay iyo wuu i baahanya anuu i rabaa iyo ulajeedka aana fahmin meesha ka socoto iyo sheekadu meel u socoto. Laakiin Maxamed Daawud lacagta oo sheeganayo lacag inay ka maqan tahay gabadhan walaasheeda, lacag uu deemiyey oo siiyey dad wada shaqayn ka dhexaysa inay yihiin inayn ahayn, aniga warka mahay allay waclam oo wadan lama joogo, lambar gooniya hadda qof gooniya aan ka haayo ma jirto, ma fahmaysaa, oo xiriir
Waaya Kacab, waxaan ku weydiinayaa inta aad lacagta aruurinayseen Maxamed Daa'uud arrintiisa aad ku jirteen, tii Safiya noo dhig halkan. Maxamed Daa'uud wax lacaga uu ku dirsaday bangiga seelada ama gabadha uu abtiga u yahay Safiyo ay dhashay ama Safiyo telefoonkeeda ma jirtaa?
Horta Maxamed Daawud inta lacagta la aruurinayay oo lacagtiisa loo aruurinayay, waxaa jiray
Kacabow, anaa kaaga jawaabta Samsam, anaa iskale jawaabta. Waxaana haddaana kuu soo dirayaa warqadii oo qoran oo gabadhi magaceeda iyo bangi accountkeeda oo Safiya ii soo dirtay oo qoran baan kuu soo diri karaa shacab.
Kacab wax kama ogataa?
May. Maxamed Daawud May, wax yaraa ka ogaa.
Oo lacagtii lagu oykaada kacbow, lacagtii lagu aruurinayay dadka gabadheeda intay halkaana kale soo fushay lagugu shubayay seeladeedii lambarkaa bangiga.
No. Maya. Midaa ka ogaa kuu sheegay.
May, saas maaha.
Aan ka diray bangiga Gabadhaan ku diray.
Weerar ha qalad fahmin.
Sug, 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 Maxamed Daawud anaa weydiinaya.
Ha qalad fahmin. Lacagta ukaada kacbiro, lacagta deeq la aruurinayo waxay ku dhacaysay accountka Maxamed Daa'uud. Maxamed Daa'uudna wuxuu sameeyey gabadhan, maadaama Safiya saan u fahmo waay, Safiya ay isaga uu yidhi lacagtan wax ku qabso, ay gaariyaal ay gadanayeen suu noo sheegay, asagaa u sii diraayey Zelleka Maxamed Daa'uud bay kasii baxaysay. Lacagaha la aruurinaayo Zelleka Maxamed Daa'uud ay ku dhacaayaan accountkiisa.
Okay. Waayo. Wuu ii soo diray.
Bacdina Maxamed Daa'uud baa si personal labadooda cidna ogeed ma leh hadday noo sheegay, laakiin u diraaya saas.
Maya. Tabeebow. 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 Tabeebow.
Ha, haddaanu wax ogaanaynaa, ku soco.
Tabeebo, in kaloo ogahana way jirtaa.
Kacab.
Waxaa jirta Maxamed Daawud inta lacagta loo aruurinayay dad isku xil qaamay, sida hadda Nimca Joker oo kale, hadda magaceeda halkaan ku xusaayo, loo diray suuqa Karmel inay waxi dad walaalaya ehele ee jiro iyo gabar kaloo wadan kale oo state kale joogto oo lacag eeda naftigeeda soo aruurin.
Maxaa oo loo xilsaaray Inay lacaga soo aruuriso.
Haa, way jirta, ma fahmaysaa noocaas? Laakiin badanaaba qolka lacagta marka la aruuriyo ciwaanka oo Maxamed Daawud ay ku dhaceysay, taa horta waa oga. Safiyana ayaantaasi barnaamij ah way waday oo ah inaan been ka sheegayna ma ahan. Dad ay isku soo xirayso dhalinyaraha deegaankeeda iyo inay jiraan hadaladeeda waa ka dhadhegaysanaya, taa way jirtaa, oo dadaa soo aruurinaya iyo dadaa wadaa iyo dad badanoo noocaasi wadana way jiraan, ma fahmaysaa? Oo hadda gabadha halkan ka dirdina Raaniya xataa dad asxaabteeda iyo dad ay isku soo xirxiray, dad noocaas ah. Tusaale ahaan wadanka ani joogoo kale, dad ehelo oo haddii lacag qof usoo dirayso Maxamed Daauud oo kale, inaan dhaho ani ha ligu soo diro oo anaa usii diraayo dad xabaal, barnaamijyo noocaas oo kale inta lacagta loo aruurinayo way soo gelaysa hadalla noocaas oo inta qolalka macnaha ugu yaraan.
Lacagtaa marka ma ceerin bay ahayd oo giftiye mise giftiyay ahayd? Maxaa gifti ahaa, maxaase ceerin ahaa oo seelada?
Kulli kaashay u badneed.
Kaash way lacagta kaash u badneed, kaash u badneed.
Kaash bay u badnayd.
Laakiin hadda in adeer dhibaatada taaganaa waxay tahay horta lacagta Maxamed Daawud loo aruuriyey taas dhibaato kama taagno, laakiin dhibaatada taagan waxaa weeye ninkaan lacaga ka maqan, walaashiina lacagta lagu soo eedeeyey ee la yiri lacagta Maxamed Daawud in adeer inaa meel ku sheegto, taas waa muhiimad. Wiilkan Soomaaliya oo dhan lacagta u aruurisay, adiga wixii lagu aruuriyey adiga gacantaada ku dhaceen, wiilkan wixii loo aruurin gacantiisa ku dhaceen, adeenu hadda wax kugu tabaa lacag 10,000 inaad adeer lacagtaas meel ku sheeg ma dhahdeen, ma weydiiseen?
Haa, waa weydiinay.
waa Weydiinay, waxay dhahday ma arag lacag 3000 ah oo aniga hadda ka hor aan usoo diray wuu ii soo celiyey bay ku adkaysatay. Wax lacaga oo 10,000 ah aan usoo iyo 3000 aan gaari ugu gaday waxaan ka ahayn kama hayay tiri. 10-kaas kun waa diiday.
Okay, Safiyo.
Isagana warqaduu haystaa inay 10,000 ka maqan tahay. Marka 10,000 kun inay 3,000 ay sheegayso iyo gaariga lacagtiisa ay banaanka ka tahay, Maxamed Daawuda ka jawaabay. Hadday 10,000 kun gees ka tahay lacagtu gaariga loogu gaday hadday ku jirto, lacagaha kale ay leedahay anaa hadda kor usoo diray waa ii soo celiyey, say kala yihiin. Waxa wax walba waxaan waa itusi taabsi, waa adduunkan caddeynaa loo rabaa.
Safiya, marka hal su'aal weydiinaya.
Lacagta oo Deeq ay dhahday waa u diray, ayadoo tarkeeda waa caddeyn, waa la iska rabaa.
Okay.
Waa la iska rabaa.
Safiya, hal su'aalaa ku weydiinaya inaad haddii aa raalli ka tahay. Su-aasheedana haddaaba kuusii horumarina. Lacag 10,000 oo Maxamed Daawud uu ku siiya ma jirtaa oo aa ka qabto Maxamed Daawud Muudgal?
Maya, waa tabeebo weeyaan, maya.
Safiya, waxaan ku weydiinaya waxay tahay lacag 10,000 oo Maxamed Daawud uu ku siiyey ma jirtaa, walaasheedii?
Aniga lacag uu isiiyey 10,000na ma jirto, lacag 10,000 ka yar uu isiiyena ma jirto. Maxamed Daawud aniga wax lacag uu isiiyey malahan. Waa midda koobaad. Tan labaad ee aad adiga adarays garayseed hadeer adiga u baasaysid, ee bahalkiyeynaysid, aad raadinaysid inaa hadeertaan wax kaloo cusub adiga keentid naftirkaada halkaa hobseeda ku gasha, because waxaa tiri Safiya daday lacag ka soo aruurisay. Aniga dad lacag kama aanan soo aruurin, been baad sheegaysaa. Lacagta aan aniga usoo diray lacag aan aniga lahaabay ahayd. Cadaynteeda Deeq Geesood akoonkiisaaba lagu arkayaa. Intaan usoo diray way caddahay. Maxamed Daawud lacagta uu iisoo diray akoonka gabadhaydaa lagu arkayaa, ayadana way caddahay. Meeshaan lacag layskuma haysto, waxba ha waalanina. Filinka baaska uu idiin dhigaya iyo lacagaa iga maqan iyo meeshan lacagaa kaa maqan ma la haysto, lacagaa iga maqan ma laysku haysto. Meeshan lacag looma imaanin, kacabo. Waxba ninkan hadalkiisa waxba hore hawsii raacinina.
Aniga lacag hadduu iga rabo, Maxamed Daa'uud afkiisaa furan. Aniga iyo asaga waa xisaabtamaynaa. Qol baa naloo soo furi, waana ka hadlaynaa lacagta. Laakiin hadda meesha waxa loo saaran yahay waxa weeyaane, Maxamed Daa'uud gurigaygu imaaday, aniga ninkaygu isku keendiray, ninkaygu cod ka duubay, anigu blackmail garaynayay. Aniga waan soo fariistay, waxaan ku dhahay Maxamed Daa'uud danta uu ka leeyahay inuu cod ninkayga intuu ka qabto taleefankiisa ku qaato maxay tahay? Meesha haddaad awal maqlaysayne, dee waad maqlaysay walaal, waxaad uga leexato waa qalad. Haddaadan maqlayninna, muranku wuxuu ka taagan yahay.
Ma Yani Samsam Dayaxa ay soo wacday, walaashii raali noqo oo aan qolku soo galay.
Laysku haysan muran ma laysku haysan. Aniga codka uu soo bandhigayo oo aan soo fariistay qadka waxay tahay Maxamed Daa'uud ninkaygu cod ka duubay, kabacdina ilmahaygiibuu u diray. Aniga muxuu ka faa'iidayaa ninkayga inuu ifuro? Muxuu ani ii caynaya? Haddana markii aan dhahay Maxamed Daa'uud ninkaygu cod ka duubay, codkiina wuu diiday inuu delete gareeyo markuu ani ii shiday kabacdi.
Safiya, Safiya, dhegayso. Safiya, dhegayso. Rasiidyadii baan hayaa. Nuuro Deeqo.
Aniga lacag Samsamey meeshan ugama aanaan Samsam
Ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxbaan ku weydiinayaa. Ma ii dhegayso. Soomaali waxbaan u bayaaminayaa. Nuuro Deeqo ma taqaan seelada qofka iskale?
Samsam day Seelana ma ka hadlaynin, maalin kalaan qolka usoo
Deeqa Nuura waa gabadheeda, waa gabadheeda.
Rasiidyada sheegaya waa ku sheegayaa, fiiri day.
Hello, Samsam Dayaxay.
Nuuro Deeqo gabadhaada ma la dhaho.
Hello, Samsam Dayax.
Ha ka jaw maya, waad ka jawaabaysaa lacagtan. Dhegayso abaan.
Jawaabaya lacag Annaka meesha uma soo korin marin habaabiska dadka ka
Waxa la isku dhacayba lacagtaasay ahayd.
Samsamey, aniga waan kaa tegayaa.
Fiirkiis kawaanka iska daa abaayo Safiya.
Hello, hello.
Horta dhegayso abaayo, wiilkan waxa isku qabatay, dhegayso Safiyo. Ana waalin.
Ninkan waxaan isku qabnay, ninkaygu cod ka duuba i blackmail garaynaya.
Codkaa iska daa. Ninkan wuxuu yiri dhegayso, gabadhan waxaanu isku gallay qaldaad badan, buruufyo cadcad baan hayaa. Nuuro Deeqo.
Khaladaad. Ninkayga muxuu codka uga duubay, Samsam Dayax?
Idhegayso day, idhegayso. Had su'aal baa lagu weydiiyey, waxaa lagu soo ballaariyey lacagta. Okay, waa yahay, lacagtii iyo rasiidadii baan hadda hayaa.
Waay uu ninkayga codka uga duubay? Waay uu gurigayga u burburinayaa? Dantuu ka leeyahay maxay tahay?
Gurigaaga haddaadan fiiri, ninkaaga cid kaa burburinaysa iyo cid kaa qaadanaysa ma jirto.
Aniga waxa uu codka uga duubay Aniga ii blackmail yaan usoo
Soo waraa garatay maaha? Horta idhegayso Safiyo. Safiya hana waalin, Safiya hana waalin. Day ninkaaga fiiri, ninkaaga day, ninkaaga horta ha aflagaadeen, hana u gafin.
No.
Maxamed Daa'uud waa nin, ninkaaguna waa nin. Ma ninkaagaad khaniis ka dhigaysaa?
I don't care. Ninka
Dhegayso, marka aad leedahay Maxamed Daa'uud, Maxamed Daa'uud baa ninkan kugu haysta. Walaal idhegayso haddaba, walaal idhegayso. Maya, ha ka bixin, idhegayso walaal, constitutionka day, ha ka bixin. Sug walaal, fiiri day.
Topic meesha ma usoo galnay, ma fiirinayi topic meesha
Day uma fiiri, may wiilkan day dacwadiisu waa kaa soo horreysay, lacagtiisii iyo rasiidyadiisii baa meesha yaalla. Nuuro Deeqo day, intii lacag loo diray seelka ool halkaana kusoo wada. Okay, Safiyo way baxsatay. Waayahay, arrintan marka Soomaali Weyn baa u bandhigaynaa. Rasiidyadii Soomaali Weynay waa idin akhrinayaa.
Hal mar ma hadli karaa?
Waa hadlaysaan, waa falanqaynaysaan, adinkaana maaga idin soo agdhigaya ay kaadiya asbalaashe. Aad iyo aad waad hadlaysaan, shaashadda noo garaaca. Marka mid mid baa idin soo qabanaya, dadkayga waa idin soo qabanaya all waa la falanqaynaya.
Falaqadaa galayna sida noo saar.
Bas waa yahay, waa yahay. Gabadhaa shuushuba kaa soo horeysa, shuushu siiyo, shuushu siiyo.
Hal su'aalaa qabaa oo maskaxday ka guuxa.
Raani, Raani soo qabo hal mar. Weerar.
Ninka hadda deganaya Kobac waxaa waa tiim.
Naagta Raani hadda kahor Maxamed Daa'ud qolkan annagoo ku caawinayna weyna aflagaadis qolkaygana aflagaadis.
Ninka hadda deganaya.
Ma Raani, Raani dad gabar sujuu waay, maxay maba taqaan.
In adeerow Muud galdee adiga.
Apologies ha siiso qolkan. Intaanu soo qabanay intaadi waa ku siinayaa shushuwa degdeg.
Qolka ka wada dhigine.
Intaanu soo qabanay ayayna aflagaadaysay naagtan.
Ma Raani?
Wayna qaldantaa, apologies ha siiso.
La soo qabanaya ha.
Qolka intaadiya walaalayaal, hana waalinina, muud gala. Waa soo qabtay naagtan.
Muud gala.
Ana weligay qolkaaga ma soo qabsan, mana caytamin.
No.
Waa soo qabsatay hadda ka hor kow markaanu ka hadlaynay arrimaha Maxamed Daa'uud.
Raani qof kale ku qaldan.
No, Maxamed Daawud anaa u support gareena, caawinaya qolkii Deeqa. I'm the first person.
Dhegayso abaayo, dhegayso.
First person ahaa aniga bilaawni.
Waa baxday naagta. I think hani iyay ahaayeen pen baad qolkan ka sheegtay.
Maya.
Okay, waay shuushu si degan.
No.
Aba inaa qof kale laga yaabo isku magac tihiin Raani.
Waayaa muud eagle. Muud eagle war waa aqaanaay muud eagle aniga naaga iima fakatay muud eagle Raaniyay ku soco shuushu.
Habo, ani laba mid waa ka diiday. Kii hadda baxaya Kobac team Deeq Geesood waa horta marka u horeyso. Maxaa la dhahaa, labo Safiya hadalka ee tiri oo ah waa isla qaraabanaynay, maxaa macquulka dhigayo Kobac sida uu hadda hadalku u faafi oo u tafaasiileeyey, uu hadalkii uu usoo geliyey, uusan ka hadlin Deeq Geesood lacag ma lagu aruuriyey oo Maxamed Daauud leeyahay? Yes, waa lagu aruuriyey. Yes, habar yar, waa lagu aruuriyey. Dadki fiirsanayaan ka mid ahayn oo meesha taagneen. Waa marka ugu horeyso markaa ani tayda ka hadlo oo lacag asaga uu leeyahay waa lagu soo diray. Soomaali badan ayaa kusoo dirtay. Marka runta la sheega waa Soomaali runta ma sheegto. Maxaa kusoo xigo? Maxamed Daauud hadda dacwadda ma ninbaa mase lacag uu ku leeyahay? Maxaa hadda keeni karo ayagoo isku haystaan ninkeeda dhankiisa cod ou ka duubay? Maxaa keeni kara lacag uu asaga u diray asoo raalli ah oo hadda ka hor uu lacagtaas u dirsaday oose qofna ka xoogin habi asoo oo bangiga ku diray? Habar yar, qolkan ani markaa isoo saarta hadalkayga haddaa u begi weyso waad i tuuraysaa.
Ku soco qolkaan.
Anaa
Maxkamad weeyaan.
Muudgal. Meeshaa maxkamad waa inaad wadnaay.
Xor weeyaan. Dadku waa ku dhagaysanaya Maxamed Daa'uud. Maxamed Daa'uud, arrintan waa kaa wareegtay, waa falanqadayadii, rasiidyadana waa akhrinayaa.
Maya, waa idiin ogolaanaya, waan idiin ogolaanaya, Shushu.
Maxamed Daauud adeer waa anaga haa.
Wax yar aan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga in lay falanqeeyo raalliyan ka ahay, fikirkaada xaqa u leedahay.
Soomaali, yes, arrintan waa iska soo fakatay, shabakad baad ahaydeen day.
Annagu waa ka baxsatay.
Fiiri, Rasiidyadii aad iyo aad.
Sug, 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 sug. Hal marayay sug. Shushu yaan qancinaa. Shushu, ani diyaaraan u ahay banaanka. Aniga kiiskan ma keenin, islamana qaraabo jirin oo Ilaahay baa igu og. Safiyana lacagta aniga tan aan siiyey, midda kale oo aanan ku sheeganayninaa ka badan. Waxaan ku iri kambaniyan u sameeyey gacanteyda, waxaan u faalgarayn jiray ilmaheeda oo jooga Alaska.
Waa dhegeysan waxaasoo
Sug, sug.
Waan dhagaysana waxaasoo dhan mudgal calaa kulli xaal dadka falanqadooda daa.
Maya, muud baan waa idinka sii tegayaa.
Haya, galmud, galmud.
Waa idinka May Shushiya, waxaan leeyahay Shushu,
Galmud.
Haye, inaadeer.
aniga ma ahan qofka keenay in adeer baraha bulshada ee ayadaa keenay.
Muud
Ayadana waa ka hadlaya inaad adna waa kaa hadlayaa. Qof waxanaya ma leh, kulligiin waa noo simantihiin.
Galmudug.
Annaga shacabkii aan nahay, shalay idin fiirsanaaye, shalay idin maxaa la dhihi jira, dadkii walaaltinimo idin garab istaagnaay aan ka mid nahna annaga. Maxaa la dhahaa, Maxamed Daauudow, ayadana walaasheen waa, adna walaalkeenaa tahay, wiilka kaleeto ayada qabana walaalkeen waay. Meeshaan dad Soomaaliyeedaa la wadayahay. Xaq waa xaq, xaqdaradana waa xaqdaro. Safiyo shalay lacagta waa siisay, waa kusoo dhaweysay, adigana walaaltinimo iyo garab istaag, laba qof oo iswato oo hiil iyo hoo isku ah ayaa aheedeen. Haddii ayada qalad ay kaa gashay ee warkaa sheegtay oo codka ay soo duubtay ay kaaga qaldantay, qaladkaas ayaa ayada ku leedahay. Lacagta hadda waxa keena waxaa u aragnaa codkaas aa ka duubtay inaad ku duugaysid, because qalad kasto meel ayaa loo qaadaa. Haddii lacagtaada aad rabtay oo lacagtaas ay kaa qabto aad rabtana, maalin kalaa keensan lahayd. Waxaa la yiri wadar iyo waaxid yaa waalan. Maalintii adiga inta aa shala siinaysa noomaada sheegin. Shala markaa kambaniga u furaysa intaa soo fadhiisatay, "Safiya annaga kambanigaa u furay, saanaan Safiya u sameeyey," namaada dhihin. Laakiin maanta markay ayada baraha bulshada timid ay kaa soo dacwootay, ay kaaga hormartay, ayaad waxaa tiri lacag ayaan ku leeyahay. Ani taas waxaan u arkaa dhibaatada adiga ayada ay kugu haysato in aad lacagtan ku duugduugaysid, lacagta aad ku haysatid aad u dirtay.
Aniga ninna kama furin, ninna kama furi karo, ninkeedana ayadaa leh.
Iscelceli hadde. Iscelceli, meesha falaaqo waa in adeer iscelceli, sug sug marka.
Aniyay hal mar Layla Dureershaan soo qabanaya, ma u degaysaa habar yar?
Marka
Waa ku soo qabanayaa.
Anaa degaya, anaa degaya, anaa idinka sii degaya falaqada.
Layla ku rabtaa, I think Layla ku rabtaa.
Leela maya, anaa qolba soo furan doono. Sheekadu waa socon, waa weyneynayna.
Iiska hani baa u degsanaya.
May, sheekada in adeer waa wadaynaa, meeshaada ka wad, laakiin annaga xaq xaq waaye. Gabadhaas ina adeertaa waaye, adigana waxaa la dhahaa inaa sharaftid aa kugu leedahay, asagana iyadana inay ku sharafto aa isku leedihiin. Xaqa markii laga hadlo, waxaa soo haray Deeq Geesood. Deeq Geesood markuu soo orday uu meeshaan soo galay, asagana annaga shakiyaa naga galay, because labadiina asagan adigana wuu ku caawiyey, ayadana wuu caawiyey. Haddii uu dhexdhexaad uu rabo, wuxuu soo bixin lahay rasiidyada oo waxa ay Safiyo sheegtay. Annaga hadda waxaan u dareemaynaa inay wax ka jiraan.
In ay wax ka jiraan inuu
Kolley kolley waxaa tahay qoorti
Idilay
percentage la qaato.
Dhinac baad ka raran tahay, dhinac baad ka raran tahay.
habar hoos ii fariiso.
Deeq habeenkiina waa
Ani dhinac kama
Intaada ha dhamaysato Maxamed Daawud, ha dhamaysato, sug, ha dhamaysato, ha dhamaysato Maxamedow, ha dhamaysato
joognay.
Deeq Geesood inuu dhinac ka raran yahay, because Deeq Geesood Safiyo maysa dhihin lacagta uu ii aruuriyey uu iga qaatay.
ayayo.
Meel ay ku tiri ma ku jiraan codadkeeda. Waa dhegaysanay, waa joognay TikTok markay soo furatay, waa la soconay. Walaa Safiya aniga aanan kala jeclayn, walaa adigaa ku kala jeclayn. Laba qof oo ii siman aatiin oo Ilaahay igu ogyahay, adeer, runta markaa kuu sheego. Laakiin adiga waxaa ku qaldaneed inaa codka ka duubto. Ayadana waxay ku qaldaneed oo xumaan ay kugu samaysay inay intay soo fadhiisato meel ayadoo taleefankaaga haysato oo ku soo wici karto oo, maxaa la yidhahdaa, gar kuu dhigan karto, inay intay soo orodo maga baraha bulshada ay ku keento. Way ku qaldaneed oo ay cod ay soo duubto, YouTube ay kaa soo duubto, dad YouTube isku soo duubo ama qol iska soo furto maada ahaynina ayada.
Zadra, thank you. Zadra, thank you.
Number one taas ayay ku qaldaneed.
Officer Bolis
Ma fahamtay? Waxay ku qaldaneed inay ayada codka bilowday.
of America.
Adna waxaad ku qaldaneed lacag aad siisay.
Thank you, thank you, thank you.
Abo, adigana waxaad ku qaldaneed lacag aad siisay inaa markii ay ku soo qabsatay aad hadda oga dhigatid isbaaro.
Abbaaya, Lacagta ma siin wallaahi, daynay ahayd lacagtu Ilaah.
Deyntaas
Maxamed Daauud, Maxamed Daauud, anagaa kuu joognay mid
Beelihiiraha muudgal inaad
Khalaas, waa idinka sii degaa marka, maca salaama, waa idinka sii degaaya.
Salaama. Deg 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 deg, Maxamed Daauud, anagaa
Okay, aniga marka maadaama cabaar maanta dhan soo daadihinayay, last minute war kaa tagaya.
Ha bal siiya tabeebana.
Ah, horta aniga aniga
Shushu waa soo dhigtay soo maaha.
Fiiri, ani tabeebana hal midaa ugu daraa.
aniga
Shushu ha soo dhigto, shushu soo kufi.
Tabeebe tiim Deeq Geesood waaye.
Soo kufi.
Ee tabeebana anaga markhaati ma noo noqon karo.
Ma wixii dhanba tiim geesooda ka dhigtay shushu u kaadi.
Tiim Deeq Geesood waaye.
Hayaa shu u kaadi ka galmuuta
Runtaa la sheega
Hal
soo kufiso.
hadda tabeeba is celceli.
mid hal mid hal mid hal midaan
Ilaahay wuxuu nagu ogyahay.
Maya gal horta muud gabadhaa soo kufiso.
furaya.
Hal mid hal mid ma jirto, cid kaa dhex galaysa ma jirto, ku soco.
Haye haye.
Tabeebana tiim Deeq Geesood waaye. Cadaaladna markii la qaadaya, habaryarey, qolka cadaalada
Shushu Cabdi soo qabo, Shushu Cabdi soo qabo, habar.
Dhinac dhinac in laga rarnaado ma ahan. Marka saasaa ooga baxay.
Shushu Cabdi soo qabo.
Anigii fikirkeygaa ka carab aan ka hadlay.
Shushu Cabdi ba arko.
Muudaana kuu gala habo.
Way ku jirtaa.
Okay, horta shaab okay okay, waa ku soconaya marka.
Aad waayaa waayaa
Horta shaabadeynta qofka waxa waaye inuu been sheegayo.
Shushu Cabdi waa taasaa, sug inaadeer macaan.
Hawaa taasaa hadda arkay. Ku soco.
Soo qabo Shushu.
Qofka markuu been sheegayo ama uu wax qaldan ku hadlayo, waxaa waaye ree hebel waay kan, waa tiim hebelow. Wax tiim ah meeshaan ma jiro. Wuxuu Ilaahay kugu ogyahay, qofka hadduu ka been sheego waa wax asaga geesu ah. Intaad og tahay qofka munaafiqnimada ma fiicno, ma fiicno. Okay, marka Waxaa waaye waxaa waaye okay, qofka
Okay, ma ku socon karaa ani? Okay.
Maya maya
ila hadlaaye. Marka waxaa waaye anintaa ogahay waxaa waaye
Shaqada ma galaayo, baati baa lagu haystaa.
Sadaqada markii qof wax loo aruurinaayo, inta badan waxaa lagu aruuriyaa qofka telefoonkiisa. Marmar waxaa dhacdo dadka Maraykan joogo ay Ilaahay duu kuusama ogol yahay Africa oo kale markuu joogo la iscaawiyo oo yaa seel hayo si dadka taraagyada businesska joogo loogu fududeeyo ama cash up qofkaas Africa joogo, maadaama lambarkiisa dad badan ay bc iyo xawlaad iyo ay laga gaarin, si loo fududeeyo. Way dhacdaa in telefoonna qof Maraykan joogo lagu aruuriyo, markaasna wixii la kala wareejiyo, rasiidkana meesha lasoo saaro. Maxamed Daa'uud iyo Safiya labaduba Maraykan bay joogeen, ayagaa telefoonadooda wateen. Ma dhici kartaa inuu Deeq Geesood caawinaad qof asaga lambarkiisa garanaayo uu kusoo diro ama xawlaad ama wax ama sometimes iscaawin noocaasa in wax yaraa ay soo gaaraan? Ma dhacdo lacag la aruurinaayo oo qof uu maaragtay waa geesan kuula qaybsanayaa. Taas dee qofkii ayagay ka dhexaysaa, taas kuma dambaabi karno. Hadday maaragtay Deeq Geesood iyo Safiya iswaceen, hadday Deeq Geesood iyo Ilaahay dukuusama ogol yahay Maxamed Daa'uud iswaceen, taas caddeymahooda ayagaa laga rabaa. Maxamed Daa'uud ilaahay hadda meel uu ku yiri Deeq baa wax la qaybsaday ma hayna ama wax ugu diray. Safiya walaasheen lacagta lala qaybsaday caddaynteedii waxaan anaga waxaa ku qaracna waxaa waaye waa caddayn in la keeno. Deeqna caddayn baa laga rabaa. Laakiin waxaa xun oo dhibaato ah qof walaal ahoo la caawiyey, mustaqbalkana dad badan oo la caawiyaa jira. Dad dadaa Turkiga atliyaha looga bedelayaa jiro. Wiilaan hadda geynay baa jiro, ilaahay ku samay Raxmaan Yemeni, Hindiya baal oo isbitaal ah, lacagtiisa meeshaasaa loogu diraya cash, waa lasoo masawiraya markii la siiyo. Dad badan oo masaakiina ama dhibaato haysato beri la caawin doonaa jiro. Marka adoo isdifaacahayo shalay qof abaal kuu gala inaad ku jisaad qofka waa wax laga fiican yahay. Tanna waxay dhibaato u keenaysaa marka la yidhaahdo waxbaa isla shaqaysan jiray iyo waxbaa isla ordi jiray, dadka la caawinahaya ee masaakiinta ah bay dhib u keenaysaa in the future. Waxaa fiican wuxuu Ilaahay kugu ogyahay adoo isdifaacayo inaad runta ka sheegto.
Ma u maleynayo shilimaad yar oo qof walaal ah loo aruuriyey inuu qof horta guri ka doonayo. Qofka ka doonana waaba dee qof inkaar ku dhacday. Maxamed Daawud sharci ma leeyahay? Sharci hadduu leeyahay, dee kolley waxaan u malaynayaa guriguu kiraysan lahaa, gaari ma dhex seexdeen. Taas waa taas. Inta kaleeto wixii falanqa ah iyo wixii isjiijiida iyo wixii la kala furanhayo iyo wixii isjecel iyo wixii istuubaraaca iyo waa isdifaac.
Absolutely.
Qof kasta xaq u leh runi been inuu isku difaaco. Laakiin waxa kaleeto oo lacagaha ah, hadday imaado lacago, waa in qofku rasiijo keeno. Hadday imaado blackmailing, hadday imaado maaragtay in waxaana laigu yiri, dee qof walba waxaasa laigu yiri waa dhihi karaa, waa in caddeyn la keenaa. Dadka caqligala intaasay ku qancahaya. La yiri la yiri meeshay ka baxaysaa. Taas intaasaa oga baxaya. Waxaadan ogeyn ha ka jawaabin. Qabrigaagana ha qof aad macnaha qabiil ugu helinayso ama qof aad aqoon ugu helinayso.
Aad iyo aad wariyaha siiya, wariyaha ugu soo horeeyey.
Waryaha Puntland maa kaa horeeyo
Albaabka.
Waayahay, haddaba halkaas aan kasii xambaarayaa.
qurxo waryaha Puntland. Salaamaya.
Gal in adeer galay hadda.
Ma wax yar walaa waa seexan lahaaye dee waryaha Puntland tahay ku adkeen.
Naga gal. Waa kaa tegey walahi, waa ka tegey qolka dhan waa ka baxayaa because dumar meesha soo fuulaayo, anaa ugu dambeyn doono.
Ay, gal.
Wiilashu waa degteen.
Eh.
Waxaa la falaqeynayaa soo falanqa maaha weeroy. Waxaan arkaynay oo maqlaynay oo dhegahayna kusoo dhacaysa wax la falaqeynay mise wax kale?
Haa.
Waayahay, anigu ma joogin, waxaana ma soo galo waxyaalaha la aruurinayaa yowga ah, weligay kama qaraaban. Nin wasiiro warfaafinta Puntland baahay. Waxaa halkaas ku arkaynay, maadaama aan nahay shacweynaha ku dhaqan qolkaaga maxkamadana dhegeysanayay, baan falaqeynaynaa. Waa u jeegnay inay ahaayeen shirkado, waa u jeegnay inay ahaayeen shabakad, waa u jeednay dad ee wax isku shubanayeen oo waa caddahay. Waxaan aad iyo aad aan uga xumahay gabar inay afar wiilah oo dhalinyaro ah oo social media laga yaqaanaan ka fadhiistaan, Safiyaha saantire, Safiyaha inta martay, Safiyaha dhuustay, Safiyaha futada ta. War waxaas waa ceeb. Niman waaweyn baa tiin, isku xishoodaniyo. Gabadha hataa haddii oo wax yaroo qalad ee gashay, waa laga aamusaa, lalama googoosto, waa la dhudhuumtaa, luuqyadaasa meelahaasaa la aadaa, meesha ragga ay joogaan baashaha laga soo caawa, cafe Star baa la qaataaniyo. Haddii caawa dhan ceetamayso, haddii buuqayso, haddii oonayso, maxaa intaa ugu timaadaan? Weerarsaare safiitre warina raggii waa baabiceen, rag ma noola, dhimanay oo hognay. Okay, gabadhaas xaq iyo xaq daraba warkeeda cad anaan dhahay, because of gabar weeye, waa ka qaldan tihiin. Adeeraalow, isku xishooda, idinka Ilaahay ragna ka dhigay. Mar dambana meelahan kala ha imaanina. Wallaahi jaanisa waaye iyo bilaahi iyo tallaahi waa lisoo waxliya weriga meeshaas balaaya ka socoto orodoo fuul anoo shaqo ku jira meel yira. Aad iyo aad baa waxa uga xumahay wallaahi. Gabarha lama gogoosto, hadday qaldan tahay, hadday saxsan tahay, raalli ahow, cimaamada madaxa laga saaraa, halkaas ka baxan lahaa. Heer hadda gabadha wixii gaartay dhahdo baleeg meelna laigu sameeyey. Hadda qolay soo furnaysaa sawire iyo niman qaaqaaban iyo Maxamed Daa'uudo adoo qaabanoo siigaysan haddii lagu keeno ka war nacalaa safaaradda.
Waa waray, waa waray, waa waray.
Falanqadiisa u kaada, xor buu u yahay, muudka gal ku soco.
Falaqo waa ka deganaa idaacadda.
Ah, maadaama uu yiri Maxamed Daawud anigoo jiifa oo sariirteeda ku jiifa ii tiri waa i duuba.
Wallahi waa Duuban tahay anuu qaaban oo jiifaha la iduubay haddii lagu keeno ka war Maxamed Daa'uudo, niyo nin weynaad tahay niyo deerkiisooda ana isku xishood tabeebo waxaan ha taageerin ugaaska dhammaaya mareexaanaad tahay Colobos caala ka tahay kacbirow nin waxaa tahay mursado ah, mursado dhan kugu xisaabtamaya.
Ha.
What the fuck, gabar yarsa maskiina oo aras ka joogto oo baraf dilooday, walaahi gurigeeda kama soo baxdo islaantaa. Habeen Ilaahay keeno 17 injaa u da'a barafaa waa baabi'iiba gabadhaan miskiinta ah, ma iska daysaan iyadaa dhibaato haysatee. War yaa Ilaahay yaqaano isla waraggaaniya waa baaba'een. Ilma adeeray gabadhaan safiiriiraa soo celi weeragaanki wax alaala waxay u baahan tahay anagaa siinayna, halkaasa ku xalmarinayna, anaga Ilaahay rag naga dhigay.
Okay, waa yahay galmud. Okay, waa yahay galmud.
Okay, idib, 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 hoos dhig, hoos dhig, hoos dhig.
3 daqiiqo weeye.
Sheekada bedela.
3 minutes waaye waryaha Puntland oo barankiga ah.
3 minutes weeye, waa yahay, halka ka qaado beeloy.
Waayahay, thank you very much. Si fiican aa la ii maqlaa maano?
Wariya gal. Ah.
Horta waryaha Puntland oo baranki ah oo meeshaa noo keenay sheeko yaroo daciif oo jilicsan. Horta aniga gabadhaas uma tubaraacayo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashay ah, waa gabar aad iyo aad micnaha oo womanhoodka igu badan mogta. Laakiin ninka la dhahayo Maxamed Daa'uud, Maxamed Daa'uud waa nin wallaahi bilaahi intuu meeshaan fadhiyey oo xataa ka leexleexanaya inuu caayo waa loo jeeday, fahmi? Laakiin inta waxa badood ku dhacaayana waa indhahina iyo macalin ah niyaho. Qofka marka uu vulnerable yahay oo needy yahay oo wax kasta ka halaysan oo nolol raf oo xun oo intuu soo maro in lagu taagtaagsado horta waa laga fiican yahay.
Maxamed Daa'uud qeeladaa dhibto waa aragti. Wallaahi bilaa tala caloosha ay horto markuu kaamiradaas fadhiyo oo micnaha lagu qeylinaya. Gabadhaana waxaa u malaynaya way taqaanaayo hadallo oo waxay ku durduraysay micnaha in ay wadada dhan ay ka leexiso oo isku dhex yaaco micnihii. Niyo ninkaa nin la dulme waaye, wayna cad tahay, inihiina ii macalin ah. Wallaahi bilaa talaahi Maxamed Daa'uud ani intaa ka aqaan iga badan. Waa very honest person, waa qof very trusty ah. Waxyaalaha anaga akinoo leelina way joogtaa, shuushuuna way fadhisaa. Waxyaalaha kula talinaynay Maxamed Daa'uudow, mar kastabo adigiya waxaa lagaa dhigayaa qofka xun oo mar kastaba been lagaa sheegaya. Walaalo, hadda laga bilaabaa qofkii aa ka dareentay shaki, duub. Ilaahayow ma aniga ahaado, duub meeshaa sidaa beri isku difaacday in intii labada corner laga soo kalo lagu qeylqeyliyo, wixiina way dhibayayaan, asigii dhanaa isku dhex yaacaa. Ninkaa nin honest waaye, nin life oo rush oo very harsh soo mari waaye. Walaalayaalo, Ilaahay ka baqa, ninkan shooladiisana ha laga fogaado si toos. Wallaahi bilahi, I'm serious. Meeshaan wax falaqa ani aa ujeedo ma arko. Haddii Maxamed Daa'uud oo loo socdo ah, indhihiina oo macalin ah meeshaan fadhisayna arkayseen oo micnaha laga been abuuraayo, ilma adeeryaal oo aakhirihiina iyo caruurtiina faamilihiina u baqa. Niyo ninkaas waa nin honest ah, waa nin maanta qofka barta aaminayo, waa nin asiga tiisa haysato, in tu kale loogu sii daro waa xaaraan. Sababta u aaday meeshaasna ma ahayn inuu hang out iyo inuu la sheekaysto. Sababa u aaday guri la-aan waaye, baabuurkaasaa loogu sheekeeyey oona shaqaynaynin oo aa ogtihiin xaaladda oo dhan aa ka warhaysiin. Reasonkaas u baxay. Waa nin homeless ah. Waa nin life xun soo maray.
Aad iyo aad kaa dhacda saddexdaadii daqiiqo Leyla Duurashaan siinaynaa.
Okay, waa soo gabagabeynaa, waa soo gabagabeynaa habar. Marka walaalayaalow, wuu duubaa maa dhahdaa war qofkii saas aa ka dareentay inay wax kuu soo wadaan Maxamed Daa'uud, assalaamu calaykum haddii lagu dhaho, dhiidh u shid, duub si toos waa ka socda.
Aad iyo aad waay. Leyla Dureersha, soo bax, 3 daqiiqo halkaa ka qaado.
Asalaamu calaykum, waa in salaama asxaabta meesha saaran kulligiinbo. Wax falaqee, laakiin caawada damiirta siin waaya inaan ka aamuso because xisaabaa taal. Waxaa arkaysa hadaa ka aamustid iyo dulmi aa ka aamustid, walaa meeshaan waa la is xisaabayaa. In badan oo ka hadli lahaa jirto, laakiin dadkii iga horreeyay walaalahay ka hadleen. Ma fiicno waqtiga in la dhumiyo oo isku wado lagu wada hadlo. Qof hadduu kaa horreeyay wixii aa ka hadli lahayd ka hadlo, waxaa waa inaad ka gudubtid. Inta ugu muhiimsan aan ka hadlaya ani intaa wiilkaas ka bartay. Horta labadaa qof ayagoo isbartaa, ayagoo iswataan barana. Annaga dadkii waxaan ahay aniga kow ka ahay, maxaa la dhahaa, lacagaha inta u badan u aruuriyey, ma fahantay, oo ku sadaqaystay oo qolka Deeq Geesood. Qof kastoo hadda ka hadlana waxay u badan tahay in la dhahaayo hal meeloo yacni u hiilinaysaa oo daacad kama hadlaysid, gruubka Deeq Geesoodaa tahay. Deeq Geesood annaga ma nihin, laakiin Deeq Geesood meesheeda waxaa loo aadaa sadaqaa lagu bixiyaa. Qofka wax rabo inuu sadaqaysto qofka meeshuu aadaa, mogtahay. Laakiin wiilkaaneeto Maxamed Daa'uud waxaan arkaya wallahi in la dulminayo Soomaaliya. Qofka bini'aadankana asoo dhiban dhib ma loogu daro. Soomaali haddaan nahay annagaa dad kasii waaleyno. Wiilkan meeshaa caawin lahayn maalintaan bartay ilaa hadda cabaar marka la joogo marbaraa wacaa. Wuxuu ii sheegay ayaan dhawat marka iigu dambeysay, anaa waxaan u wacay wiilaan u sheegaya walaalkay dhintay. Aan dhahay wiilka ay noo imaanaysa isbitaalka noogu imaanaysa wuu dhintay, magaalada maa joogtaa Maxamed Daauudo, wiilka inaa wax ka aastid waay. Wuxuu dhahay Leylo waa maqanahay, gaariyaan doontay oo magaalo kale ka doontay, Safii magaaladay degantaha. Markaasaa iigu dambeysay. Marka waxaa fiican mataqaanaa haddii wax ka tabanaysay amba wax uu yacni dhibaato u geystay, waxay ahayd shala maadaama ay walaaloobeen inay hoos ugu dhamaysto, ma ahan in meeshaan layskeeno. Marka talo faraha way ka baxday, yaa talo faraha way ka baxday, ceeb Allaha asturo. Waxaan dhihi lahayna wiilkaaseeto asaa dhiban faraha laga qaado. Wax kaloo weera aan dhahayo male, walaa caloosha ay gadoontay.
Aad iyo aad.
May one minute, one minutekeeda, one minutekeeda, one minutekeeda.
Aad baa u mahadsanta, way u dhamaatay Beella Hiiraan, way u dhamaatay.
Inaa qof dulmiyo ma rabin.
Shushu baa siinaynaa.
Haa, Ilaahay wuxuu ugu baryayaa.
Abaaya ayadaana bilowday, asiga ma soo fadhiisanin meele. U sheeg.
Marka maya, waxaan dhihi lahaa Ilaahay maslaxa oo loo jeedaa wiilka in laga qaldan yahay, la dulminooyo wiilkan unaga dhanaa u jeedno, dadka hoose dhan walaahi way qoraalka fiiri, waa la dulminooya Maxamed Daa'uud. Ha iska dhaafaan walaahi, dulmiga ha ka dhaafaan, wax kalaa dhahayo.
Haye waay. Haye waayahay, Shushu habar soo bax, halkaa ka qaado.
Habaryar.
Raaniya waa soo
Aadan kuu salaamaya dhammaantiin, aadan idiin salaamay. Ilahay waxaan ka baryaa in maaragtay kelmadda xaqa Ilaahayna haleeshiiyo. Habaryare, waxaan rabaa, maxaa la dhahay, tan laba option inaan kor istaaga ood u malayso Soomaalida sanadadan dambe inay horta kusoo badatay.
Horta ninkaa deeqi goosooda ee gobonimada sida leh gabadha walaashiisa shalan ugu hiiliyey, wiilkaasna u hiiliyey, iyadoo dadkii ehelka ahayo dad ugu sokeeyey ay kaga dhaqaaqeen cidlada, in lagu gafo aad iyo aadan uga xumaa. Ahoob dadku horta inay bartaan waxaa layidhi geedka taarsataaba galadiisa uu kugu leeyahay. Marka si kastoo laysugu dhacsan yahay, yaan gobonimada iyo milgaha iyo sharafta iyo islaamnimada laga tegin. Waa iga dardaara, sababtoo qofkii shalay kuu hiiliya adigoo meel cidlaa taagan inaad maarata ku jisaarta, xaram caleeg yaaqay. Waxaana waxaa u malaysaa aaday Soomaalida dhexdeeda ugu soo bateen, mafahmi? Marka qof adiga waxaad hor istaagaysaa qof dhibaataysan sidaa shalay u dhibaataysneed, baahan, xanuunsan, beri inaan la caawinin. Really, anigu sadaqo TikTok qofaan caawiye dartiisaan u joojiyey. 8 sano sadaqaan aan soo waday, hal qof dartiisaan u joojiyey. Marka horta qof walba inaan sayn dharabla sideeda inta la kor istaago la wasaqaynin waan jeclaan lahaa. Midda labaad waxa waaye arrinta lacagtan. Anigu intaana ka hadlay, waxaan ka hadlayaa yaa ila xasuustay intiinaan ku jirta habeen Maxamed Daauud oo layfka soo korayay oo Safiya asaga isdagaalayeen, uu lahaa: "Walaalay, nabadgeli, wax kasta oo dhibaata oo bini'aadan lagu sameeyo waad igu samaysee." Yaa habeenkaa daawanayay? Qofkii daawanayo haa iisoo qora.
Waa jooga baay, anaaba jooga.
Habeenka Maxamed Daauud wuusan ka hadlin lacagta, laakiin Ilaahay in laga baqaa fiican, moogtahay ayay waxa fiican habarir macaanto.
Maxamed Daawud hadda rasiidyadii buu ii soo diray oon hayaa.
Rasiidyada Haba xaggaba iska dhig. Habeenkaas wuxuu kula
Waay, telefoon waa u qabanaynaa. Halo, mana maqashaa? Telefoon baa usoo galay.
Haa, u qabo, u qabo, Shushu.
Haa, Shuushu, telefoon baa usoo galay. Waayahay, waxaa Haa, waa lagu maqlaa, Leylay.
Ma lay maqlaa ayay? Macaanto.
Mudiga.
Haa, okay, habar yar.
Ku soco.
Habeenkaasoo wax walba Maxamed Daauud wuusan lacagta ka hadlinin oo keliya uusan ku dhihinin lacagaad iga qaadatay, laakiin habeenkaasuu kulaha maskaxiyan ii adoonsataa, dhibaato badanaad igu samaysay, waxaad iigu talagashay inaan isdilo. Waa habeenku maaragtay wax kasta isku shubayay, haddaad xasuusataan. Dan waxaa fiican qofka yaaqay.
Gabdho badan baa hoos jooga oo yiri waa ogeyn, annagaa joognay.
Absolutely. Marka habaryaray macaantooy, haddaan Ilaahay laga baqinin dee waxa laga waxay maaragtay aqorsamaana koley lagu jiraayay. Ani waxaan idin dhihi lahaa arrintan yaan laga harin. Safiyoy, walaalay macaantooy, haddaa wiilkaa walaalkaa lacagta ka qaadatana, waxaa ku tiraa wixii waa qaatay, maantana ma awoodo halkaa in laga bixiyaan doonaya. Taasaa ka sharaf badan wallaahi. Haddaadan ka qaadanin dee iscaday ila rasiidyo kugu haystaaye. Inamada inta soo kora dhahaya gabar yaan lala hadlin, war meeshaan gabdha adeer lama cafiye, been yaan laysu sheegin. Wiil iyo gabar walaala oo dad isu xigo ilmo adeeraa waa waxays haystaa. Gabadhaas iyaduna waa dhibaataysan tahay, shalay iyadoo dhibaataysanaa la caawiye, wiilkaasna sidaas si la-eg wuu dhibaataysan yahay. Yaan la isku kor diganin. Ilaahay wuxuu gaari doonaa maalinka yowmal qiyaama, mogti maalinta yowmal qiyaama waxaa la xisaabi doonaa rida geesaha leh iyo midda aan geesaha lahaynaa loo kala xaq qaadaya. Idinkana intaan oo qofood waa soo gaabinaya habo.
Waayo soo gaabi habar, 3 daqiiqa la leeyahay Maadaama safku dheer yahay ay gabdhihii
Intaanoo qofood idinkoo ku saaran xaqdarraha ku raacina, qofna ha ugu helin qabiil. Waa dad la dhashay, waa dad walaala, waa dad shalay wada ceeshaya, waa dad dadka isu xiga, laakiin halka midoo samaysan keliya ha noqoto inaa u kala xaq qaadaan. Aadan kuu salaamaya weeray ayay macaanta.
Habar yar macaan, aad baan kaa qaaday.
Allah ku tusiyaa xaqa Ilaahay ha tuso dhammaantiin.
Shushu, macmac beebe, macmac.
Aad baan kaaga qaadnay in badan habar yar.
Sidoo kale qaal insha Allah booskana qofaan siinaya weeray habo.
Haye waayahay, haye waayahay, haye habar macaan.
Hore usii jiida ayay adigana aadan kuu salaamay ina adeer qaali adigana
Waa kuu tagnaa anagana waa kuu tagnaa habar yar.
Haye waayahay
Anuu degayaaye.
Waaye waayahay.
Hadlo.
Waxaa kaa soo horreysay Amran Curadda. Dhegeysta, hana waalina Xubi. Ha Xubi.
No, anaa
Okay, Xubiya in badan baa saaray hadal.
Yaa, waa hadlaya hal mar. Horta Safiya abaal ma laha, ma fahantay? Qof maanta dhahayo like wax kuu samee waxaa la dhahaa thank you, ma fahantay? Ninkana markuu caawinayna 24 hour
Riyaan soo qabso.
Hal maalin lacagta ugu aruuriyay ahayd, ma fahantay? So markii xadkii u dhaway soo ceeriyey oo bartaa ku ooyay, ninka soo qabtay oo kaalay ka yidhi, laabta gashaday oo caawiyey, u hiiliyey, oo maanta ka dhihi lahayd meesha dhihi lahayd tuug waaye, thank you dhihi lahayd waaye, ma fahantay? So hadaa la yidhahdo lacag isaga wax ku dhacay male, anu makhraatiba ahaa, waana la joogaa, ma fahantay? Lacagtana meesheedii bay ku dhacday. Ninkaas lacag u qaatayna male, wala Maxamed buu ka qaatay, wala Safiyu ka qaatay. Safiya laakiin maanta meel intay soo fadhiisatay qofay maanta caayso way weysay, like markay dhahayso ninkaasaa isla xadnay, ninkaasaa tuug isla dumi, ma fiicin, ma fahantay? Kaas aad dulmisay, anigana waan joogay, indhahaygina ku arkay, ma fahantay? Ninka 24 hour lama dhalan, ninkan isku qabiil maa mays yaqaanaan, 24 hour buu usoo jeeday, ma fahantay? Qof 24 hour kuu soo jeeday oo kuu hiiliyey meel soo fadhiisoo dhe qofkaas ima caawin, waxaas waaye. Qof inaa la dulmiyana waa ceeb, inay meel soo fadhiisato dhahdo like jazaar inay noqotona khalad baanu arkaa.
Ninka Maxamed la iraadona de inuu homeless ahaa, inuu guri haysan, inuu nolol haysan, qof kasta baa loo wada jeeday inuu banaanka seexanay. Soomaali oo dhan baa u jeeday. Maanta qof oo dhahayo ninkaas uu iska raaxaysanay, khalad waaye. Gurigeedii hadduu aaday ama gurigeedii hadduu seexdana dhibaata u geysay, ma fahanta? Qofka oo duruuf haysto lagama faa'iideysto oo leedahay waxbaan ka duubay iyo waxbaan sawirtay iyo qof maanta duruuf gurigaagii keentay oo kaalay ka tiri oo gurigaagii keensatay, haddana waxbaan kasii duubay. Ninkan raaxo uguma tegin, jaceyl uguma tegin, shukaansi uguma tegin. Ninkan gurigeeda waxa geeyay waa duruuf. Maanta intay meel soo fadhiisata gurigeygii mid lacagtan kala qaadan. Horta naagtaas Ilaahay baa arkaya, runtana Ilaahay baa arkaya. Dulmi cad bay wadaa loo wada jeedo, fahantay? Ninkaasna Soomaaliya oo dhan baaba u jeedayba wuxuu sameeyey, siduu u noolaa noloshiisii, siduu u ooyay. Qof oo filim matalayo si kaluu ku qaadan karay. Dad badan waa aragteen oo game soo dejisanay, cimaamad soo dejisanay, ma xanuunsano, caafimaad bay qabaan maanta, alxamdulilah. Si kastuu lacag u qaadan karay, laakiin ninka duruufta way ka muuqataa. Gabadheedii gabadhiisii la aasay, wax kasta waa aragtay, ma fahantay? Maanta hal qof oo hal shaqsi oo bartaa soo fadhiisanayo dhahayo Maxamed Daawud waxaasuu sameeyey, Maxamed Daawud saasuu ahaa, Maxamed Daawud been buu sheegay, Soomaali oo dhan baa loo waa wada jeedeen, xaqiiqda waa arkaysa, ma fahantay? Runta arkaysina inaad ka gambatiin ama inaad dhahdeen qofkaas saa ma ahayn, homeless ma ahayn, waa isla tuugsanayne. Maya, maya, qof bini aadan sida loo ceebeeyo horta soo baro walaalay. Waxaa sameynaysina wax qalada waaye. Wallahi cadiim, I'm so confused. U hadlaysay kama sugaynin, aniga ma ka sugaynin qoftana saa u hadli doonto. Qof dhan oo loo hiiliyo, garab la siiyo, markay dadkeedii iyo cid kastaba sanka ka qabsadeen nin u hiliyey oo maanta bartaa soo fadhiistay oo haddana dhahaysa ma aragtay ninkaas saas waaye, waxaas ceeb waaye. Ilaahay ka cabso, Ilaahayna ka xisho. Markaas waxaa leeyahay xaqana Ilaahay baa soo saaray. Ama niga degaa intaas. Waan salaamaya dhammaantiin.
Aad baa u mahadsantahay, aad iyo aad. Thank you. Okay, waa yahay. Ami Amran, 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 Amran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaa weerargaanka?
Ha, waa ku maqlayaa.
Oo dhammaantiin horta waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Samsamay ima garanin malaha, ii waran. Akoonkayga kalaa iga xidhmo, kanaan wataa ka udhe.
Yarasigu walaalo, please.
Suhaya waan ku siinayaa si walaal, wax yaran ogaan u sheegayaa. Samsam.
Ha.
Milyaneer waaye, see tahay?
Waa ku arkaa dee, waa fiican abaayo mudiiga.
Waan kuu gelayaaye gabadhaa markaad siisay igu xigsii, waxba war baan kuu sheegayaa.
Okay, waa yahay. Haddaa waxaan malaynaya halka ah magacaaga in lagu soo qaaday waanu ku rabnaa.
Haa, waa inta waa
Saddex iyo labaatan baan
Waayo ku soco.
taleefon baa la ii soo dirayba.
Amranay, ku soco. Amranay, ku soco.
Saddex iyo labaatan baan ka qaatay sidii mayge 26 ma soo dhigay. Horta marka horeysa intaan anuu dhegeysanayay baan ka jawaabayaa. Qabri yaroo 2 mitir ay sugayaa. Horta walaalkii Maxamed aad buu qalbigayga u gubtay. Wuxuu igu gubtay waxa weeyaan storigiisa anoo hore ula socday. Yacni wax kasta waxa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Proof is in the pudding bay dhahdaan English people. Proofkiisii wax kasta wuu haystay walaalkay, wuu sheegtay. Yacni qofka biniaadamka ma fiicna in lagu taagtaagsado. Isagoo proofkiisii haysta oo sheeganaya sheekadiisii, marmar waxaan ku yara qaldayaa aan kaga naxay hadallada aflagaadada uu ku lahaa, maadaamay gabadha walaala yihiin, bileydna wax ku wada cuneen. Haddii macal ehelka laga tago, qofka bileyd wax kugula cuna hadduu kugu xumaado waa looga dhaqaaqa. Ilaah subxaana watacaala ba isaga meel kale ka siinaya. Maxamed 100% aniga supporter waxaan ugu noqonayaa wixiisii oo dhan proof buu haystay. Walaal qofkaas oo Jamiila miirka gal, proof buu haystay, wixiibuu soo tusay. Safiya laba mid ayaan kaga booday. Mid waxaan kaga booday walaalay qiiqa waxay isku qarinaysay Maxamed markuu meesha yimi oo markii hore macal Amaal ay nala joogtay oo qolka kale ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay inay ceebaysay inay waxaa samayso. Iyada marka la yidhaahdo proof ma haysaa, Safiya waxay ku xumaatay ayaan ku siinaynin pointka. Waxa weeyaan Safiya markas waxay ku boodaysay aniga Ilaahay baa ii markhaatiya. Qof kastaba Ilaahay baa markhaatiya adduunyadan. Ilaahay meel kasta isgelisid wuu markhaati ku noqonayaa, laakiin Ilaahay kaagama jawaabayo jawaabaad qofka ku haysatid. Ma ifcata wax kastana waxa fiican sida qofkan kale oo gurigaaga kugu soo martiyey, aad walaalo noqoteen, aad eheltiin, ceeshay milixaatiidiin, wuxuu kugu haysta inaad proof haysatid. Haddii aanad haysan proof, inaad tiraahid walaal waxaas igu sameeyey, gabadh walaashii baan ahay, ama ana Ilaahay ku hadhay ama ha layga soo qabto. Maaha walaalka inaad tiraahid markii dambena uso dirtid ninkayga ma mafutadaad kaga samaynaysaa, marna aad dhahdid waay aad maxay tala. Anigu ma raba inaan ka hadlo lacag. Lacag meesha way taalaa, qofku wuu heli karaa lacag, waa la helaa, waa la waayaa. Walaaltinimada, bini'aadnimada, ehelnimada ayaa wax ka fiican. Wallahi aniga qofka maanta saxan bileer igula cunay wuxuu iga dhow yahay walaalahay, because waa qof walaa
Si kastuu i xumeeyo waan iskaga dhaqaaqayaa. Taasaan ka dhahayaa. Ta kalena waxaan ka dhahayaa, maadaama labadan qof laba walaalo oo ehela yihiin, markaad ehel tihiin ay meesha lacag timaado, ka walaalka kula dhasho waa lagu kala go'aa. Labadan qof haddii dad u kala dhex geli karo oo ehelnimo, waa walaalo, waa ehel, waa laba qof oo dhibaataiyo dulmi badan uu soo kala dhex maray, adduunyada kasoo dhex maray. Labadan qof si kaloo sharafa haddii aan lagu dhex geli karaynin, walaalayaalow, meesha waxaa ka baxaysa walaaltinimadii, ehelnimadii, bini'aadnimadii. Labadan qof haddayba yidhahdaan annaka haddii isugu xigna ehelkan anigula hadlayaa, walaalayaalow, Ilaahay subxaana watacaala kheer ha idin siiye. Walaala, please dhex gala labadaa qof oo si sharaf loo dhex gala, walaaltinimada iyo ehelnimadana ku dhex gala, iyo laba qof oo ceesh milic noqday. Tan kalena waxaan u dirayaa, Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi: qofka aan ummadayda addoommahayda u mahadnaqin, ana ima mahadnaqo. Qof dhan ood maanta u timaadoo danaysana, maalintii kugu darnayd wax ku caawiyey, hadduu macalow kaa cuno, anu waxaan ku advice gareyn lahaa dadka dambea ka ciidanine. Thank you walaalo, u ducee, wax kale ma taraysid, u ducee hadduu kugu
Aad iyo aad waa kaa dhamaatay saddexdaadii daqiiqo.
Waan salaamay. Markaa ducaa loo duceey dadka kale ayaa laga ciideyn baa dhihi lahaa, walaala.
Haye mudigal, haye mudigal. Gabdhahu gabadhaas milyan hadahay waa lasoo hadal qaaday. Naa bal ii kaadi.
Haye.
Usug, waa lasoo hadal qaaday, u daysta bal waxay nagu soo kordhinayso ay arrintan wax ka ogeyd hanoo bidhaamiso. Ku soco, milyane.
Abaaye, horta waa ka xumahay laba qof oo walaala inay isdagaaleen. Anigu waxaan ka ogaa waxa weeyaan tii Maxamed Daawud maan ogeyn markii la gurayay, mashquul baan ahaa, laakiin waxaan wax ka ogaa markii Safiya lacagta loo guray, Deeq Qoosuud u gurayay. Deeq Safiya anaa ku xidhay Safiya iyadoo Maxamed Deeq baan qolkiisa ugu walaal Maxamed Deeq samsame.
Adaa ku xiray? Muud haddaad waa hoosta ku ku soco.
Deeq Qeeshoodoo qolkiisu furan yahay baan u imid, waana u imaan jiray qolka Deeq Qeeshood, waa iskaga kaftami jirnay aniga iyo Kacab yar u yaqaanaa. Kadib annagoo iska sheekaysanayna baa wuxuu yidhi Deeq baa wuxuu yidhi Dabcasar waa tuugo, Safiyo beriga xidhneyd lacag ka dhacay. Waxaan war Ilaahay ka boqo. Marka isagu Deeq Dabcasar buu ayuu iska yara la kaftamayay.
Dabcasar adaa keenay?
No, ani Ma keenin, ma keenin.
Ku soco.
Dabcasar anaa keenay imika, laakiin markaasaan kuu sheegaya. Markaasaan war Ilaahay ka baq Deeqowo, waxba kamuu dhicine, wuxuu u ururiyey wuu siiyey. Markaasuu yidhi maantaba caawimay u baahan tahay, yaa yaqaana? Saan idhi anaa aqaano. Miyaad caawinaysaa? Makaarun baa mad ku ciyaaraysaa? Suu yidhi haa. Saan ku walaa anaa aqaano, haddaan kugu soo xidhaya. Safiyaan waan degay, Safiyaan la hadlay, WhatsApp baan kala hadlay. Waxaan ku ihi qolka Deeq Qisood waa u sheergareey, soo qabso, in lagu caawiyuu rabaa Deeqe. Qisadu saasay ku bilaabantay. Taleefankeeda usoo yeedhisay, dadkoo dhammina waa ogaan, Leyla xitaa inay nala joogtaan u malaynayaa. Gabdho badan baa nala joogay oo dee imikaba jooga. Dadkii maarata taleefankeeda leef loogu diray. Marka qof baa taleefon isoo diray, igu yidhi kaale sheekadaasaa lagugu soo qaaday qolka Samsame, waaba hurdayba, saasaan kusoo galay. Marka walaal kole toole insha Allah inay khayr ku dhamaataan rajeynaya, laakiin qisadu saas ahayd. Deeq lacagtii laga wariyey qolkeeda, qolkiisa Safiun boqol taleefankeeda toos ugu dhacaysa, seelaa loogu diray dadkii caawiyey tabeeb.
Waa lacagta Safiya loo aruurinaya ee ma aha midda Maxamed loo aruurinaya.
Anigu Maxamed ma ogeyn waxay kala qaateenna ma ogeyn, iminkaaban ku leeyahay walaal, laakiin tii Deeq ururiyey Safiya akoonkeeda toos ugu dhacaysa.
Waa maasha Allah.
Gabdho badan baa nala jooga, raani inay kamid ahayn baan jeclay, gabadh Bilan la yidhaahdo.
Raaniya ku wareeji maaga raaniya ku un raaniya ku wareeji.
Assalaamu calaykum. Weerogaan waa ku salaamay abaayo.
Waa kaa qaadan, ba soo dhawo.
Fiican, markiina qalada ii fahantan ma ihi, dad badana magacayga camal wato. I'm sorry.
Haye, hore barnaamijka u gal.
Haa, marka aniga Maxamed Daauud the first people lacagta bilaabeen in aruuriya ku jirnay, aniga iyo Xaliimo Cafiifa, gabar la dhaho hoos joogto, iyo Wacad Wadani. Waxaan dhahnay Maxamed Daauud bad 500 laisku qoro, and then waxaan dhahnay Soomaali weyn ha loo galo, lacag ha loo aruuriyo oo koodka lacagta la aruurinayo kulli Maxamed Daauud accountigiisa ay galaysay oo nambarkiisa meesha lagu soo qoraayay. Deeq Geesood labo na labo lacag $100 oo wiil isla shaqeeyaan iyo maamo France joogto oo Foozi la dhahayo oo lacag Maxamed Deeq usoo diri waayo si ay Deeq kusoo dhacday. No money oo Deeq ay kusoo dhacday intaan lacagta Maxamed Daauud aruurinayno.
Beenaa laga sheegay. The second thing, Mama Safiya lacagta maanta loo aruurinayno waa taagneyni. Caselaheeda ay soo qortay lacagti kulli waxay ku dhacday Mama Safiya oo accountigeeda. In dad Muslim been laga sheegana ma fiicno, ina la aflagaadeeyana ma fiicno, qabrigana sugaayo, beenta ma fiicno. It's not good. Inta meeshaan joognay, inta lacagta aruurinaya, I was there, meeshaan taagnayni.
Aad iyo aad.
Ma hal maalin laba qof le accountiga Deeq lagu soo diray, isla markiinu Maxamed Daawud usoo transfer gareeyey. Maama Safiyana hal beeni kama qaadan Deeq Geesood. Habeenkaas meeshaan taagnayni, accountigeeda ugu dhacaay. Laakiin in qof Muslim la aflagaadiyo, la dhaha lacagta waa kala qaasto qaadaneed 7500, 7500, that is bad. Mama Safiya apologies inay ka bixiso waay. Deeqda Geesood inay raaligeli ay weydiisato. Intaas ugu baxay.
Thank you.
You welcome.
Waayahay, thank you.
Okay, anaa ku soconay somaa.
Curadda ku soco Kastee hodan baa kaa soo horeysay, Hodan baa kaa soo horeysay, aad xogso. Ku soco Hodan Hubaale.
Okay, haye, ku soco ku dheh.
Asalaamu calaykum. Ool qolka inta ku jirtay kolley intii baxdayna waa salaama ayeeyo. Caawo dhanna dee waa kula socday, ani waa kula bilaabay barnaamijka. Hadaayana qolka Maxamedaan ku jiray ayeeyo, bointiyo oo xoogaana waa rabaa inaan kor istaago. Markaa soo xiriirinaysa ee Safiya idinkugu jirtayna waa ogaa, qolka Safiyana ani waa soo fiirsaday ayeeyo. Tan cayda mise tan lacagta? Safiyo waxay ku wargafanaysay ninkaygaa la yiri, ninkaygaa la yiri. Horta af iscaay isma ammaanin. Caay waa wax TikTok loo joogo. Safiya inay ogaato waa caydaa caay ka badanaa lisdhahaay ayeeyo, ma maqlee? Ninkeedana wuu kala hahadlaayay. Marka Ilaahay laga cabsado xagga markaa iska dhigna tan ayadii ninkeeda ah. Maanta xaqa meesha yaalla, Safiyo bil Ramadaanaa soo socoto. Waa in ay xaqa kala saarto. Xaqana waa buruuf aakhirana lala tegi doono, adduunkana buruufka ceebta laisaga dhaqo. Horta inay aqooto waa haddaadan maanta ku inkirtidna aakhiraa la tegay. Haddaa rabto inaa Safiya ee ceebta iska dhaqdane, waa caddayn sida Maxamed uu haysta inay ula imaato. Ilaa ninkaanba sharci ma laha lagu yiri, cadaymana wuu haystaa. Ayada sharcigeeba leeda, cadaymadaha la imaato haddii aysan Maxamed lacagta ka qabin. Tanacaydaa kuu soo hartay dee ayeeye, laisma ammaanin ninkaygay rabta iyo hal bointina waa rabaa inaan kor istaago. Ninkayga wuxuu ka masayrsanaa Maxamed. Maxamed anuu i rabay inuu i waxeeyo, ani dee ma rabo kelmaddaas inaan dhaho. Dee hooyo ilmo leh oo nin qabo, ama ha u yaraado ninkeeda ama ha u weynaadee, dabcan ninay jeceshahay qabtaa, Allah u daysto. Maanta anoo nin i qaba ma dhihi karo hebeluu iiga masayray la'anna inuu wax jirin. Haddii wax jiraan, yes, ninkayga wuu taagargaraynaa qofkaas.
Ceeb caleyk.
Hadduusan waxba jirina ma taargargaraynayo. Maxamed laftirkiisa ninka wuu i haystuu ku yiri, oo wuxuu lahaa filinjeerka asagoo dhuunta ku haysto oon kala fujinaayo, uu lahaa muxrim ma kala tihiin miya? Safiyo iyo Maxamed bointigaas way ku qaldanaayeen labadooda. Ninkana taas wuu ku saxsanaa inuu masayro, wuxuu arkuuna ka masayray. Tan bointiga labadooda lagu haysto waay. Tan caydana horta waxaa isu bixiya asagana Maxamedna wuu caaya, ayadana way caysay. Horta waa loo siman yahay. Safiya hadday Ilaahay ka cabsanayso, Maxamed waa qof maskiinoo bannaan jiifo. Ayadaaba sajal 3000 iisoo diray oo baabuuruu dhex seexdaa u gaday, afkeeda ka caddaysay. Hadduu sharci leeyahay baabuur ma dhex seexdeen. Lacagtiisa qofkaas waa lagu dhimanaa, horta bannaankaa la iska dhigo. Tan ay Deeq Geesood ku caysaa kuu soo hartay. Ani Deeq waa la jooga qolkiisa, ma habeenkii ilaa dhammaad lagu aruurinayo waa taagnaa oo qiyaamo la iisoo istaajinaa. Safiya seelkeedaa lagu aruuriyey. Safiya hadday Deeq akawnkiisa lacagtan ku shubtay, ilaan Deeq lama degana Safiya, waa la ogyahay magaalooyin ay kala degdegan yihiine. Hadday lacagta u tirsfeertayne, dee akawnka ha kasoo bixiso rasiidka 7500. Haddii ay gacanta ka dhiibtayna, dee markay duu
Lacagta seelka loogu aruurinayay waa tii uu dee ku gargaarayay Safiya weeye.
Yes, waa
Laakiin Maxamed lacag uu leeyahay Safiya looma dirin oo Deeq uma uusan dirin.
Ma ku dhihin, waxaan ku dhahay lacagta habeenkii loo aruurinayo ani waan jooga. Safiya seelkeedaa lagu guray, akawnkeeda oo magaceedaa lagu shubay. Haddii Deeq Geesoodaan ku dhahay ay lacag kala qaybsadeen, akawnkii Deeq ha noo soo dhigto rasiidkiisa. Ma haya hadday tiraa ayadoo Deeq u tirinayso kow, laba, saddex, Ay Deeqna ay duubaysa ha noo soo dirto Safiyo. Safiyo, aniga waxaan u arkaa caawa qisada qolkaaga ka dhacday Safiya inay qiiq isku qarinaysa atool. Ninkaygu caay hala soo cadeeyo, ninkayga ma dubayn lahaa, ninkayga ma rabe. War ninkaaga xagga dhig, xoolaa maqan, xoolahana waa xaq habar yar ayay xaqa hala keeno. Kadib cayda waa la iska xaalmarinaa. Tan caydana ayadaa ku horreysay, because inay Safiya wax soo wado 2 maalin ka horey soo dhigtay inay barnaamijkan soo wado. Galabtadaanuu ninkaan bilaabay, Maxameda, Maxamed galabtuu bilaabay, wuuna afeeftay, gabadheedu u dacwooday, wax badanuu idiin sheegay. Ayay xaqa hala kala qaado. Safiyo marnaba ani kuma qaadan, waana idinkaga baxay. Salaamu calaykum ayeeyo.
Calaykum salaam. Waaya, curadda ku xig.
Okay, waan idin salaamayaa. Malay maqlaa?
Waa kaa qiimo badan. Ah.
Samsam dayaxey, horta waan ku salaamay. Sheekadan waad naga carsha carshaysay caawa. Waxay ahayd laba barnaamij baa la isugu kaa dul furay. Waxay ahayd hal barnaamij inaad horta marka hore aad dhamayso. Habase ahaatee waxaan rajeynayaa beritoole inay Amaal beritoole sugtee hay Sugtee hay, waxaan se rajeynayaa beritoole beritoole
Anigu ha igelin barnaamijku siduu ku bilowday baan ku bilownay, ku soco. Adigaadi naag baan soo saaray naa, adigu muud gal dee, haa, muud iska gal, hana ka soo bixin. Haye, ku soco.
Ma garatay?
Ku soco. Waa gartay.
Marka waxaan rajeynayaa beritoole inay Amaal qolkeedii noo soo furto sheekada naga kala jarto. Sababtoo wax badan baa dhiman weli, waxaan la sheegin baa jira. Sheekada anu waxaan u kala saarayaa waxaan u kala saarayaa afar baan sheekada u kala saarayaa.
Okay, waaya Amaalna way
Mid waa mid oo waxa weeyaan midda Maxamed Daawud, midna waa mid oo waxa weeyaan maxaan dhadaaye midda Safiya, midna waxa weeyaan midda maxaan dhahdaa ninkeedan yar ee miskiinka ah een hadli karin weeyaan.
Haya.
Marka sheekadu waxa weeyaan horta midna waa mida waxay nanacsiiyeen dadkii masaakiinta ay la caawinayay ayay nanacsiiyeen oo dad dambe oo la caawinayaba waan ka shakeynaa, sababtoo laba qof oo wada shaqaysanaya oo maxaan dhahdaay dadki wada tuugsanaya oo wax isku ogo haddana hadhow toolo iyaga isku kacaya weeyaan. Midda kale waxa weeyaan horta Maxamed wuxuu ku khaldamay, khaladka ugu weyn uu isagu sameeyey waa hal mid weeyaan. Halka miduu sameeyeyna waxa weeyaan inuu ninka cod ka duubo uu haddana gabadhii iyo carruurteedii u diro, taasuu ku khaldamay. Khaladka ugu weyna sameeyey waa taas. Midaasoo keliya isagu ku khaldamay. De waxaa kaloo dhan laakiin de waa qof bilaa sharciga, isagu wuxuu doonuu samayn karaa. Ayadaa kuu soo hadhay. Ayadu waxa ugu khaladka ugu badan ba iyadaa iskala Safiya. Khaladka oo dhan iyadaa leh. Sababtoo ah ninkii bay qaadaysay, ninkeedii bay ka dhex baxaysay, ninkii bay kolba dhinac u waday, haddana ninkii bay sii daba gashay, iisoo dir, iisoo maxaye, iisoo kane ay sii tiri.